Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Saluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo kiisaskeeni cajiibka ee ka dhici jiray dalkaasi Turkiga. Asxaabta qaaliga, kiiskan wuxuu dhacay 2010-kii, 25-kii bisha 10aad, habeen xili habeennimo ah, saacadduna ay tahay 1-dii iyo badhkii habeennimo ayaa lasoo wacay booliiska magaaladaasi Istanbul. Qof baa soo wacay, nin ah dhalinyaro ah, wuxuuna ku yidhi qofkaasi: "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday." Khalaas, taleefonkana wuuba jaray. Intaasoo keliya ayuu yidhi: "Isoo gaadha, saaxiibaday baan dilay." Taleefonkiina wuu gooyey. Marka yacni booliisku iyagoo hadlay raba oo leh: "Xageed joogtaa? Ciwaankaagu muxuu yahay? Halkeed ku dishay?" Qofku taleefonka wuu gooyey. Booliisku marka waxay isku dayeen meesha uu joogo qofkan soo wactamaya bal inay xadidaan oo ay isku dayaan taleefankan iyo qofka wata iyo nambarka iyo wuxuu yahay. Waxay ogaadeen taleefanada ku yaala meelaha jidadka cumuumiga ah, yani loogu talagalay qofkaan mobil haysanin inuu wax ka waco ama uu ka damo mobilku mathalan, inay wax ka wacdaan taleefanada loogu talagalay ee jidka ku yaala inuu yahay taleefanka laga soo wacay. Qofkii marka hal kelmad unbuu yidhi: "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday." Taleefonkiina wuu jaray. Marka wax ahmiyada aada booliisku umay siinin qofka warkiisa, waayo waxay tidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu yahay qof wareersan, daroogaysan, waa 1-dii badhkii hameennimo, ama qof booliiska ku ciyaarayaba. Farahay iskaga qaadeen markay ogaadeen taleefankan inuu yahay taleefanada dee public ee meelaha jidadka ayaala. 30 daqiiqo kadib haddaba, saacaddu markay maraysa 2-dii habeennimo, ayaa mar kale booliiska lasoo wacay. Magaaladaasi Istanbul jaamacadaha ku yaala mid kamida dhexdeeda laga soo wacay, jaamacadaha leh qeybaha la seexdo ee la dego. Jaamacadda markaa dee dhismuhu markuu weyn yahay, kor ahaan hal dhismo ka yahay, waxay kale leedahay qeyb la seexdo oo dee deegaan ah oo loogu talagalay ardaydu inay degaan, ardayda aan banaanka u bixin, iyo qeyb wax lagu barto, qeybtii fasalada. Qeybta marka deegaanka ah ee la degan yahay dhexdeeda laga soo wacay, waxaana layidhi: "Booliiskana soo gaadha, waxaa la dilay gabadh kamida ardaydii jaamacaddan dhiganaysay." Markaasay booliisku labada taleefon bay isu geysteen oo waxay dhahdeen marka labadan wicitaan waxbaa ka dhexeeya. Qofkii 30 daqiiqo ka hor ina soo wacayay ee lahaa "Waxaan dilay saaxiibaday", mumkin waa macquul, waa run. Qofkii markii dhahayay "Waxbaan dilay" iyo gabadhan hadda la leeyahay waxbaa la dilay, calaaqaad baa ka dhexeeya kolley. Laamihii amnigoo qaybahoodii kala duwanaa wata ayaa meeshii aaday marka la lahaa waxaa lagu dilay gabadh. Yacni haddii ay noqon lahaayeen dembi baadhayaashii, dhakhaatiirtii iyo qolyihii la odhan jiray dibul janaa'iga ee ahaa booliiska cadaymaha ururiya, dhammaantood waxay aadeen jaamacaddii. Jaamacadda marka la tegay ee meeshii wax lagu dilay la tegay, qolkii la galay, waxaa la arkay in la dilay, qofka la dilay ay tahay gabadh yar oo dhalinyaro ah, 21 sano jirta, magaceedana la yidhaahdo Bushra. Reer Istanbul ma ahayn gabadhu, marka magaalo kale oo Adabasaar la yidhaahday ka timid. Saas darteed dadka jaamacadda dhex degan, ardayda jaamacadda dhigata ee jaamacadda dhexdeeda degan ayay ka mid ahayd. Qeybtan marka gabdhahani ay degan yihiin, Israa iyo gabadha la dilay ee laleeyahay Bushra, gabadha dhimatay ee la yidhaahdo Bushra, qolka waxaa la deganayd gabadh kaloo magaceeda la yidhaahdo Israa. Qolkaas marka gabdhahaas ay degan yihiin, qolal kaloo fara badan baa meesha ku yaala oo gabdha ay degan yihiin. Gabdhaha oo keliya ayaa marka qeybtaa degan. Haddii ay jiraan wiilal iyaguna jaamacadda dhigtaa oo jaamacadda dhex degan, meel kale oo meesha gabdhuha ay degan yihiin ka baxsan oo yacni ka duwan oo ka gaar ah ayay wiilashu degan yihiin. Marka waa mamnuuc inay gabadhi ka tagto meeshan ay gabdhuhu degan yihiin oo ay tagto meeshay wiilashu degan yihiin. Ama wiil mathalan ama banaanka ha ka yimaado ama jaamacadda dhexdeeda ha ka yimaado, qof nini inuu soo galo qeybtan gabdhuhu ay degan yihiin sidoo kale waa mamnuuc. Marka booliisku isla markiiba waxay u yeedheen gabadhii gabadha la dilay ee ahaa Bushra, gabadhii qolka la deganeyd. Sidoo kale Bushra waxay ahayd gabadh yar oo aada u qurux badan, saa-id quruxley oo ayay ahayd. Israa loo yeedhay. Marka waxaa layidhi: "Haye, sidee wax u jiraan? Ileen adaa qolka la deganaa saaxiibadaay, sidee loo dilay? Yaa dilay?" Midda kale, marka booliisku ay qolkan yimaadeen labada gabdhood ay wada deganaayeen, gabadhan la dilay ee la yidhaahdo Bushra waxay ku jiiftay sariirteedii. Waxaa kor saarnayd oo madaxeeda sidaa u kor saarnayd barkin. Barkintana waxaa ku taala xabad, yacni dhinaca korka waxaa kaga taala wax meel yaroo goobaabin ahoo madow oo u malaysid sida barkinta inay gubatay oo kale, in la gubay oo kale, ama yacni qori dab ah in sidaas loo dhexmariyay oo kale. Waa meeshii xabaddu ay kaga dhacday gabadha. Madaxa waxaa kaga taala marka xabad. Xabadan gabadha madaxa lagaga dhuftay, marka barkintaa gabadha madaxeeda la kor saaray kadib baa xabadda lagu dhuftay.
Waa sababta gabdhaha meesha degan ay u maqli waayeen. Isla markii su-aalaha la weydiiyey, waxaa lagu yiri, bal waxaad nooga sheekaysaa seed ku aragtay saaxiibada, goormaa la dilay, yaa dilay, ilaa adaa qolka la deganaayay. Waxay tiri, waxaa noo yimiday wiil la yidhaahdo Jeeg oo gabadhan Bushra ah ay sheekaystaan oo isjecelyihiin, yacni saaxiib ay yihiin. Wiilkii markuu noo yimiday, anu qolka waan iskaga baxay, gabdhaha kale ee meesha degan qolalkooda ayaan ku maqnaa. Kadib cabaar kadib, markay saacaddu dee xilligii la idinsoo wacay 2dii habeennimo ay tahay, baan gabdhihii kale kasoo tegay. Waxaan kusoo noqday qolkayga anaka aan deganayn. Albaabku wuu ceshanaa, albaabka waan soo furay, waan soo galay. Waxaan arkay marka Bushraa oo hurda oo barkina ay kor saaran tahay. Marka waxaan isiri, maxaa dhacay? Sababta ay barkinta isu kor saartay maxay tahay? Waan soo ag istaagay, waan la hadlay, way ila hadli weyday. Markaan la hadlay ila hadli weyday, waan cabsaday, nalkaan shiday. Nalka markaan shiday een barkintiina ka qaaday gabadhii, waxaaban arkay dhiig dee sariirta dhan iyo eriyadu inay tahay wada dhiig. Sidoo kale barkinta waxaa ku halaysnaa dhiig, dhinaca gabadha wejigeeda saaran dhiig baa ku halaysnaa, dhinaca korkana waxaa ku taalay meel yaroo madow oo goobaabin dhibic madow oo aad u malaysid qori dab ah in saas looga dhex dusiyey oo kale barkinta. Markaasaan qayliyey, waan khalkhalay, banaankan usoo baxay. Booliisku marka waxay idhahdeen, qaybtan idinku aad joogtaan waa qaybta gabdhuhu ay seexdaan, soo maaha, ay gabdhuhu degan yihiin? Waxaa ka mamnuuca marka qof nin inuu soo galo. Suu ku soo galay wiilku? Waxay tiri, wiilku wuxuu kusoo galay, wuxuu kasoo galay bay tiri daaqada qolka aan deganahay, daaqadiisa ayuu kasoo galay. Marar fara badan buu noo yimid. Markuu noo imanayo markaa isagoo hoos jooguna soo wici jiray. Kadib wuxuu odhan jiray, waxaan rabaa inaan soo galo, iga furo daaqada. Balakoonkii meelahaasuu soo qabsadaa, kadibna wuxuu kasoo galaa daaqada oo daaqadan kasii furi jirnay. Markuu noo yimid cabaar buu nala joogay, cabitaan buu waday, cabitaankii baan cabnay. Kabacdina anigu qolka waan iskaga baxay. Qolka markaan iskaga baxayaan ka maqnaa muddo kadib baan soo laabtay. Gabadhiiba barkin kor saaran tahay baan u imid, waan la hadlay, way ila hadli weyday. Waan cabsaday, nalkaan shiday, barkintii baan ka dulqaaday, dhiig iyo balaayo iyo waxaanaan dee la kulmay, waan qayliyey, banaankaan u baxay. Waxaa layidhi markaa idinku adiga iyo gabdhaha aad la joogtay maad hurdeen mise waad soo jeedeen? Waan soo jeednay. Waxaa bad ah, wax qayla ah maydaan maqlin miyaa? May. Qolkan ay ku jirtay gabadha la dilay ee ah Bushra, xataa qolka ku dhegan gabdhihii ku jiray baa la weydiiyo, layidhi maydaan maqlin miyaa xabad? May dheheen, waxba maanaan maqlin. Sidoo kale gabadhan dhimatay ee ah Bushra, sariirta ay ku jiifto, sariirteeda koobadiinkiisa waxaa saarnaa sawir ay iskula jiraan Bushra iyo qof kale oo nin ah oo dhalinyaro ah, yacni dad qoslaya oo sawir dee iyagoo faraxsan laga qaaday. Israa marka waxaa lagu yidhi, yaa waay sawirkan? Waxay tiri, waa gabadhan dhimatay saaxiibaday Bushra iyo ninkii ahaa Jeeg ee xidhiidhka uu kala dhexeeyay. Jeegan waxaa layidhi markaa ma gabadha meeqasanay sheekaysanayeen? Waxay tiri ilaa 2 sano isagaa la joogay, soo maaha? Kadibna adigu waad ka tagtay, markaad soo noqotayna gabadhii oo la dilay baa timiday. Waxaa lagu yidhi marka ninka nambarkiisa iyo meesha uu degan yahay iyo ciwaankiisa iyo magaciisoo saddexan iyo bal wax uu noo sheeg. Way sheegtay marka magaciisoo saddexan, ciwaanka gurigiisa iyo taleefon lambarkiisa. Taleefonkii baa la wacay isla markiiba. Taleefonkii markay waceen booliisku, sidaa uu dee dhuudh u yiri u dhacay, waxaaba la arkay inuu ka dhacayo sariirta gabadhan meydkii ay saaran tahay korkeeda, barkinta gabadha ay ku jiiftay madaxa ku hayso agteeda inuu yaalaaba la arkay taleefonkii. Khalaas, marka taleefonkiisii hadduu halkan yaalo, wicitaankiisu waxaa la yidhi waxba inagama anfacayo. Waxaa la aaday gurigiisii. Gurigiisii markii la aaday, albaabkii la garaacay, intay booliisku dee meesha markay yimaadeen ay wax sasawirayeen iyo intay wax eeg eegayeen, 4tii habeennimay noqotay ama 4tii subaxnimo. 4tii subaxnimo iyadoo ah baa waxaa la aaday marka gurigii Jack iyo albaabkii baa la garaacay, waa la garaacay. Nin weyn oo oday ah albaabka furay. Waxaa la yiri, haye, ma waxaa tahay Jeeka aabihii Jeega hebel hebel gurigiisii soomaha gurigani? Haa, isagii baan u baahanahay, noogu yeedhi. Wuxuu yiri ma joogo. Waxaa lagu yiri marka sheeg wiilkaagii meeshuu ku maqan yahay, xaguu jiraa? Wuxuu yidhi ma garanayo, anigu waan maqnaa, safar baan ku maqnaa, caawa unbaan imid. Markaan imidna waan wacay, een guriga imid een guriga ka waayey. Kadibna wuxuu igu yidhi suuqaan aaday, alaabo iyo waxyaabaan rabaa hadiyadaha inaan iibiyo oo aan u geeyo Bushra, oo Bushra jaamacaddii ay deganayd baan aadayaa. Kadib markaan soo noqdana dee waan iska seexanayaa, subaxii baan is arkaynaa, iska seexo. Sidaasuu igu yidhi. Safar baan ku maqnaa buu yidhi aabuhu, kadibna guriga markaan imidna waan waayay.
Waxaa la yidhi marka Jeeg hooyadii aaway? Wuxuu yihi beri horey dhimatay, ilaa 10 sanii meelaha ka hor, Allaha u naxariisto. Yaa kaloo guriga kugula nool? Waxaa igula nool xaaskayga Miiraal. Noogu yeedh baa layidhi xaaskaaga. Xaaskii baa loo yeedhay. Waa gabadh yar, da-deedu waa 29 jir, quruxley ah. Odaygan Jeeg aabihiina waa nin weyn dee. Booliiskii marka iyagoo yaabanana, odayga saan u weyn iyo gabadhan yar quruxda badan miyaa isqaba? Haye, waxaa layidhi markaas, bal Miiraaley, waxaan rabnaa inaan su-aalo ku weydiinay, ninkii Jeeg ahaa aaway? Waxay tiri ma garanayo. Galabta ayaa wuxuu lahaa waxaan aadayaa Bushra oo waxaan u iibinayaa hadiyad. Marka lacag badan buu xataa qaatay bay tiri. Ma garanaya hadiyadda uu u iibinaya nooca ahayd iyo waxay ahayd. Wuxuu aaday laakiin Bushra ayuu aaday. Waxaa layidhi bal wax nooga sheegay isaga iyo Bushra, meeqasanay isyaqaanaan, miyay isjeclaayeen, miyay isku dhacaan, miyay isdagaali jireen, waxaasoo dhan. Waxay tiri anigu waxba kama garanayo, maxaan ka garanayaa waxaas? Anigu wiilkan wuu i necab yahay, xaaska aabihii oo xun buu iga aaminsan yahay. In fara badan baan isku dayay inaan sasabo oon usoo dhawaado oon wax wanaagsan u sameeyo si uu ii aqbalo, yacni oo xaajiska aniga isaga noo dhexeeya uu meesha uga baxo. Laakiin isagu aad ayuu u cuqdadaysan yahay, oo wuxuu ka cuqdadaysan yahay hooyaday markay dhimatay kadib muxuu aabahay u guursanayaa. Marka aad buuba aniga ii necab yahay oo ilama hadlo. Inuu gabadh jecel yahay la yidhaahdo Bushra, maantana uu lacag qaadayuu lahaa Bushran hadiyad u iibinayaa, intaa basaan ogahay, laakiin inay isdagaalaan iyo say yihiin iyo waxaas dhan waxba kama ogi. Waxaa lagu yidhi marka ninkan ahaa Jeeg asxaabtiisa bal wax nooga sheeg, xaguu aadi karaa? Gurigooda ma joogo, meel uu aadi karo ma jirtaa, qof uu aado saaxiib la ah? Waxaasoo dhan waxay tiri anu waxba kama garanayo, waxba iima sheegto, saaxiibadiisa ma aqaan, wuu inecab yahay. Muddo dhowr sana, ilaa 5 sano baan aniga iyo aabihii isqabnaa. Shantaas sano waxaan isku dayaa mar walba inaan usoo dhawaado, isaguna mar walba wuu iga sii fogaadaa. Midda kale saa'id buu ii necab yahay. Aabihii maad weydiisaan? Waxaas anigu waxba kama garanaye, ani wiilkan waa i necab yahay. Haye, waa la iskaga tegay islaantii. Waxaa loo tegay odaygii. Waxaa lagu yidhi waxaad noo sheegtaa wiilkaaga asxaabtiisa, qof dee uu la joogi karo. Marba hadduu guriga ka maqan yahay, qof uu la joogi karo. Midda kale wiilkaagu inuu guriga ka maqnaado, uu iska dhaxo, uu xaafadaha kale soo seexdo, wax caadiya miya ood ku taqaanaan? Maya, wuxuu marmar dhifa ayay dhacdaa inuu guriga ka maqnaado. Marmarkaasna wuxuu la seexdaa wiil ay saaxiib yihiin oo la yidhaahdo Karam, wuuna ii sheegi jiray. Laakiin caawa aniga ayaa daalanaa, markaan seexanayay ma wicin Jeeg, ma imanaysaa, ma soo dhaxaysaa, waxaas dhan ma weydiinin. Safar baan ku maqnaay, markaan saa u imid baan wacay, waan waayey. Wuxuuna ii sheegay inuu Bushro iyo jaamacaddii ay Bushra dhiganaysay ku maqan yahay. Kadibna waan iska seexday. Waxaa layidhi Karam baan u baahanahay iyo ciwaanka gurigiisa. Ciwaankii guriga Karam baa laga qaatay Jeeg aabihii. Booliisku waxay aadeen Karam gurigiisii. Albaabkii markii la garaacay, ninkii Karam ahaaba furay. Waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay saaxiibka Jeeg, ma aragtay, ma kula jooga? Wuxuu yihi maya. Waxaan u baahnay inaan wax kaa weydiinaa layidhi, hadduuna adiga kula joogin xaguu kale u aadi karaa? Asxaab kale miyuu leeyahay? Walaahi wuxuu yiri ma garanayo, anigu waan waxba caawo maba kala garanayaba, saa'id baan u murugeysanahay, sababtoo ah waxaa dhimatay gabadhii ahayd Bushra, Jeeg saaxiibadii. Sideed ku ogaatay baa layidhi marka adigu Bushra inay dhimatay? Annagu Jeega oo keliyaan ku weydiinay, Bushra dhimashadeeda ma anagaa kuu sheegnayba? Waxaan ka ogaaday buu yidhi meelahaas dee social media, Facebook iyo meelahaasaan ka ogaaday, sababtoo ah ardaydii ay jaamacadda isla dhiganayeen Bushra dhammaantood ba waxay kusoo qorayaan buu yidhi Facebooka inay Bushra dhimatay, in Bushra la dilay, inay cabsanayaan, inay murugsan yihiin, waxaasoo dhan. Marka aad baan u murugeysanahay. Kabacdi markaan ogaaday buuhi arrintan, waxaan wacay saaxiibkay. Waan wacay intaasoo jeer, taleefankiisiina lama qabanayo. Marka waxaan u malaynayaa de isaga laftirkiisu inuu warkan maqlay, murugaysan yahay, laakiin meel uu joogo ma garanayo. Dad kaloo asxaaba wuu leeyahay, laakiin ma aha qof uu u tegi karo ama uu la joogi karo ma aha. Way iskaga soo tageen booliisku ninkii ahaa Karam. Subax bay noqotay. Gabadhii waxaa loo yeedhay ahayd Israa, gabadha dhimatay saaxiibadeed. Waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa inaad noo timaadid, inaad noogu timaadid saldhigga booliiska oo bal su-aalo kale aan ku weydiino. Sidoo kale booliiska qeybtii cadeymaha ururinayay waxay soo saareen dhiigga sariirta ku daadsan iyo midka barkinta ku daadsanba inuu yahay gabadha dhimatay ee Bushra dhiigeedii. Qolka waa la baadhay, faraha dadka qolka soo galay farahoodoo dhan waa la baadhay. Faraha waxaa laga helay marka saddex qof, waa Isra iyo Bushra iyo ninkii ahaa Jeeg farihiisa. Marka Jeeg hadda weli lamaba helinba, booliisku gacanta kuma dhigin. Farihiisa say ku heleen marka ay ku ogaadeen isaga gurigiisa marka Gurigiisa markay tageen bay qolkiisa kasoo heleen DNA-giisa iyo farihiisaba. Qolkan markii la baadhay, saddex qof farahood baa laga helay, waa labada gabdhood ee deganaa iyo ninkan u imaan jiray. Sidoo kale daaqadii ay dhahaysay Isra daaqadan uu kasoo galaa waa la baadhay, waxaa laga helay faraha Isra oo ah dee qofkii daaqada furayay marna xidi jiray, iyo ninkan daaqada kasoo geli jiray ee ahaa Jack. Sidoo kale dhakhaatiirtii iyaguna waxay soo saareen baadhitaan ah gabadha sababta ay u dhimatay inay tahay xabad, saacadda dhimashadeedu inay ahayd 1:20, 1:15 daqiiqo, adigu kowdii iyo waxyar inay gabadhu dhimatay. Sababta ay u dhimatayna ay tahay xabadan madaxa kaga dhacday. Sidoo kale masaafada ay qofkan gabadha xabadda ku dhuftay inta uu u jiray, yani masaafada xabaddu ay u jirtay masaafo aada u yar inay tahay, yani barkinta suufkeeda unbaa u dhexeeyay gabadha madaxeeda iyo baastoolada afkeeda. Okay, sidoo kale waxay sheegeen waxyaabihii ay cuntay wixii u dambeeyay caloosheeda ku jira inuu yahay cabitaan. Waa cabitaankii ay dhahaysay gabadhan Isra Jack baa noo waday. Koobabkii iyo weelashii yaalay iyo dhaladii cabitaanka ay ka cabayeen qolka taalay markii la baadhay, dhalada waxaa laga helay Jack farihiisa, sababtoo isagaa soo iibiyey, isagaa watay. Koobabkana waxaa laga helay mid Jack farihiisa, Isra faraheeda iyo Bushra faraheeda. Marka booliisku waxay dhahdeen khalaas, wax walba wuu cadyahay, qofka gabadha dilay waa Jack, waa inaan Jack soo qabanaa, la maxkamadeeyaa, khalaas. Dee sidaas uu kiisku ku dhammaadaa. Laakiin sidaa kiisku kuma dhammaanaya. Kiisaskii soo maray kii ugu adkaa ama kuwii ugu adkaa mid ka mida ayuu ku noqon doonaa, oo way yacni gadaal bay ka wareeri doonaa, sababtoo booliisku waxayna filayin ayaa gadaal kaga soo bixi doonaa. Booliisku markan waxay aada u danaynayaanay u rabaan ninkii ahaa Jack inay soo qabtaan. Markay soo qabtaanna ay weydiiyaan sababta uu u dilay gabadha. Gabadhii gabadha qolka la deganayd ee ahayd Isra ayaa waxaa la geeyay saldhigga booliiska hameenkii la dilay gabadha subaxnimadeedii dambe. Hameenkaa way naxsanayd, way argagaxsanayd. Gabadhii dee saaxiibadeed ahayd oo qolka la deganayd oo la dilay bay aragtay. Marka waxaa layidhi hadda waa degan tahay, xaaladaada way degan tahay, sidii xalay waad dhaantaa. Ma jiraa wax khilaafa ama wax dagaala oo Isra iyo Jack uu dhexeeyey, ama ma jiraa qof kale oo aad u malaynayso inuu gabadhan dilay, ama qof kale oo gabadhan dhimatay ee ah Bushraa xidhiidh lale, ama qof kale wax uun bal wax nooga sheeg baa layidhi saaxiibada nolosheeda iyadiyo Jack waxa u dhexeeyey. Waxay tiri iyadiyo Jack marar fara badan bay isku dhaceen, way kala tegeen, way isku soo noqdeen. Hadda xataa waxay tiri hameenkan gabadha ay dhimanayso unbay heshiiyeen, maalmahan oo dhan way isku dhacsanaayeen. Hameenkan ay gabadhu dhiman doonto unbayba heshiiyeen, oo hameenkaa markuu noo imanayay markaasuuba la heshiinayayba, uu raali gelinayay. Sidoo kale gabadhan dhimatay ee ah Bushra gacanteeda midig faraheeda, fartan faraantiga lagu gashada markay isdoonanayaan iyo faraantigan ay dhahaan waa faraantiga oo maxay ahayd guurka, fartan yaray gashadaan faryarada ku xigta, dee faraanti bay gabadhu ku xidhnayd. Faraantiga ay gabadhu xidhnayd wuxuu ahaa faraanti aad qaali u ah. Waa hadiyadda uu Jack sheegayuu lahaa waxaan u geynayaa gabadhii aan la sheekaysanayay Bushra, faraantigaas ayay ahayd. Sidoo kale gabadha xabadda ku dhacday rasaasta markay yacni booliisku baadheen, baastoolada ay xabadaasi kasoo dhacday ma aha baastoolad oo sharciyeysan, baastoolad ay garanayaan oo yacni baastooladaas faraheeda ama cadaynteeda ay hayaan. Baastooladaha faray leeyihiin, ma ogtiin sida biniaadamku ay fara u leeyihiin, qoryaha iyo baastooladaha iyo fara lagu gartay leeyihiin oo wax yacni ay ugu kala soocan booliisku ay u kala soocan yihiin. Baastooladaas yacni waa baastoolad lasoo iibsaday si qayr sharciya lagu haysto, lagu isticmaalay si sharci daro ah. Sidoo kale bastooladaas xabad ka dhacday hadda ka hor qof laguma dilin, horey looma adeegsanin. Wax qof ah oo dembiile ah oo horey dembi ugu galay ma jiro. Waa markii ugu horeysay oo inta la adeegsaday xabad bastooladaas ka dhacday ay booliisku arkayaan. Okay, gabadha faraantiga ay xidhan tahay markay booliiska fiiriyeen waa faraanti aada qaali u ah. Marka waxaa layidhi maxaa kalifaya Jack intuu gabadha u yimiday, uu la heshiiyey, uu cabitaan u keenay, oo cabitaan wada cabeen, oo isla caweysimeen, uu guur usoo bandhigtay oo ka ogolaatay, uu faraantigu u geliyey, inuu haddana dilay? See ku dhici kartaa? Waxaa la maya, waxaa dhici karta inuu faraantiga uuna u gelinin markuu guurka usoo bandhigtay inay ka diiday, kabacdina inuu dilay, markuu dilay kadib inuu faraantiga u geliyey. Sooma dhici karto? Maya, waxaa la macquul ma aha.
Waxaa loo tegay ninkii ahaa Karam ee Jeeg saaxiibkii ahaa. Ninkii Jeeg ahaa weli waa la la'yahay. Karam baa layidhi, bal waxaad wax nooga sheegtaa ninkan iyo gabadhan saaxiibadii. Wuxuu wuu jeclaa, way isku dhaceen, dhowr beri buu xanaaqsanaa buui, oo isaga dhan dee moodka uu ka qaldanayo sisi uu ahaa. Laakiin maantaan arkay buui isagoo aad u faraxsan oo leh waxaan rabaa inaan tago meesha faraantiyada qaaliga lagu iibiyo, faraantiyada gabdhaha marka guurka laga dalbanayo loo geliyo, dahabka iyo dheemanka iyo waxyaabahaas ka samaysan, yacni jawharta qaaliga ka samaysan. Meelahaasaan rabaa inaan tago, faraanti inaan soo iibiyo qaali ah, kadibna inaan u geeyo gabadhii ahayd Bushra oo aan ka dalbado guur. Markaan ku yidhi markaasoo idinkii isku dhacsanaa, wuxuu yidhi maya, waan heshiinay, waan heshiinay, oo caawana waxaan doonayaa inaan kadis kaga dhigo faraantigan qaaliga aan u geeyo, guurna aan ka dalbado. Marka Turkidu waxay sameeyaan, markuu wiilku maalan doonayo gabadha inuu guursado, iyaduu u tegayaa, sida dee xarakaadka ay sameeyaan, lowgaa dhulka la dhiganayaa, sidaas, guur mayga aqbalaysaa, kida kida, faraantigaasuu u gelinayaa. Hadday gabadhu marka faraantigaa ka qaadato, gashato, oy tidhaahdo haa, guur waan kaa aqbalaya, faraantigaa gashato, waxay ka dhigan tahay axdi iyo ballan baa wiilkaas iyo gabadha u yaala. Faraantigaa markay gabadhaasi xidhato kadib baa wiilka reerkooda iyo gabadha reerkooda is arkaya, waa la wada fadhiisanaya si rasmiya, markaasaa la isu siinaya. Marka la isa siiyo mudday isu doonanaanayaan, kadibna dee waa la isu guurinaya oo guurkii ayaa ku xiga. Laakiin marka koobaad waa inuu wiilku gabadha ka ogolaa weydiistaa, uu yidhaahdaa ma i guursanaysaa? Haa hadday tidhaahdo, faraantigaasay qaadanaysaa, iyadoo faraxsan way gashanaysaa ama isagaa u gelinaya. Waxay ka dhigan tahay marka gabadha hadday faraantigaa gashato, wiilkanay la gashay balan iyo wacad iyo axdi, qof kale lama hadli karto. Marka booliisku waxay dhaheen waxaa mandiqi ma aha, yani wax macquula ma aha, qof faraxsan suuqa tegay, hadiyad soo iibiyey, gabadhan uu jecel yahay raba inuu guur ka dalbado, faraantiga saan u qaalisan u soo iibiyey, muxuu baastoolad usoo qaatay? Sababta uu baastoolad u wadan karo maxay tahay? Sida caadiga ah marka la fiiriyey ninkan backgroundkiisa, muxuu ahaaye, noloshiisii hore markii yani check background marka lagu sameeyey lasoo baadhay, ma aha qof reere mushkiladeeda, qof reere dhib ah ma aha, qof xataa baastoolad ama iibsan kara ama wadan kara ama wax dili kara ma aha. Sababtoo dadka dee qof kasta dabeecad buu leeyahay, soo maha? Qof wax bartay, waxbarashadiisa, iskuulkii, jaamacadii, degan, aabihii oo kale marka la fiiriyey noloshooda iyo yani levelka dabaqada ay yihiin, waa dad hanti leh oo dabaqadaha sare ka mida. Qof reero dhibeeda maaha, weligii qof lama dagaalin, weligii lama xidhin, saldhig boolis weligii ma tegin, farihiisu stationka weligii may gelin. Maxaa ku kalifi karaa layidhi marka inuu soo qaato baastoolado, isagoo baastoolad wato uu u yimaado gabadha, uu yidhahdo ma i guursanaysaa, oo tiraahdo haa, faraantigu uu geliyo, kadibna uu dilo? Maya, macquul maaha. Maya, waxaa dhici karta qaar booliiska kamid yidhahdeen inuu yidhi ma i guursanaysaa, kadibna ay tidhi maya, kuma guursanay, uu ku xanaaqay, uu dilay. Markuu dilay kadib uu faraantiga u geliyey. Macquul say ku tahay? Wuuba dilay, faraantiga sidan u qaalisan muxuu ugu gelinaya? Booliisku way isku dhex wareereenba. Waa macquul? Maya, macquul ma aha. Maya, waxaa laga yaabaa inay sidan sidan tahay. May, gabadhii ahayd Isra baa mar walba lagu soo noqonaya. Marka Isra waa gabadhii Bushro qolka la deganayd. Isra waxaa lagu yidhi bal wax nooga sheekay, bal dadkan adaa qol la deganaayo war u hayee, bal waxaad nooga sheekaysaa Bushraa iyo Jeeg calaaqaadkooda. Waxay tiri dhowr marba isku dhaceen, mar walba oo ay isku dhacayaanna Jeeg baa qaldanaayoo gardarnaa, sababtoo aad ayuu u masayr badan yahay. Gabadhan la yidhaahdo Bushra ee dhimatay waxayd gabadh aad u qurux badan. Dhalinyarada jaamacadoo dhan, dhalinyarada meelaha maktabka wax lagu soo daabacdoo kale, yani buug, warqad marka wax lasoo daabacanayo, qof kasta yani markuu arko wuu eegayaa, si wuxuu u eegayaa si dee la yaab leh ama si ka helitaan ama si uun dee nin meel iska taagan gabadh qurux badan hadday agmarto wuuba iska eegayaa, soo maaha? Hadduu nin eego marka Jack wuu xanaaqaya, wuxuu leey ninkanaa ku eegay, ninkanaad eegtay, ninkanaad u qososhay, ninkanaa ku fiiri. Masayr miidhan buu ahaa, qof wuxuu ahaa masayr badan. Midda kale, wuxuu aada uga masayri jiray nin la yidhaahdo Muraad oo ah dhalinyaro oo dadkan jaamacadda dhigta ka mida, laakiin qof weyna, yani jaamacadda sii dhammaynaya, qof weyn ah, sidoo kale ah nin dadka bara kubadda gacanta, kubadda kolayga bara dhalinyarada oo jaamacadda dhigata iyo kuwo aan jaamacadda dhiganinba. Meel marka xafiis ah ayuu wuxuu ku leeyahay jaamacadda dhexdeeda. Ninkaasna aad ayuu uga masayri jiray bay tiri Jack, sababtoo ah marar ayuu wuxuu arkay ninka iyo Bushra oo isla hadlaya. Sidoo kale maalinka ugu dambeysay ay isku dhacayeen wuxuu arkay Bushra oo kasoo baxaysa ninkaas aha Muraad xafiiskiisa.
Kadibna dee aad ayuu u xanaaqay. Sidoo kale waxaa jira meel jaamacadda dhexdeeda ah oo lagu barto tababaro dadka wax inay jilaan dadka raba, waxyaalo yaryaroo riwaayado ah lagu sameeyo oo wax lagu jilo oo wax lagu duubo. Meeshaasoo kaley tegi jirtay marka gabadhan ahaa Bushra, oo dadka waxay ahayd yacni talent-iga leh, dadka inay ka qosliyaan hibada u leh. Markay riwaayado yaryarba iyadii arday kaloo jaamacadda kamid ay sameyn jireen. Marka mararka qaar marka jaamacadda xaflad ka jirta iyo riwaayado yaryarba iyadii dhalinyaro kale soo bandhigi jireen. Riwaayadahaas intaan lasoo bandhigin marka meesha lagu diyaariye lagu duubo, meeshaasna waxaa jira bay tiri dad oo dee dhalinyaro, kuwa wax la jilaya, kuwa duubaya, niman badan baa jooga meeshaasna. Markasta wuu u raaci jiray. Marka waxay tiri mar walbay isku dhacaan Jeeg iyo Bushra, Jeeg baa gardarnaa, wuuna masayri jiray. Wuxuuna aada uga masayri jiray ninka la yidhaahdo Muraad, sababtoo ah intayna isbaranin Jeeg iyo Bushra, Bushra waxay isla socon jireenoo isyaqaaneen sheekaysan jireen Muraad. Kadib way isku dhaceen, way kala hadheen, waxay isbarteen Jeeg. Marka Jeeg hadduu arka Bushro iyo Muraadoo wada hadlaya ama xataa isfiirinaya ama isa salaamayaba, dee salaam hay xataa iskule, wuu xanaaqaya. Maalinka ugu dambeysay markay isku dhaceen waxay ahayd 3 beri kahor intayna gabadhu dhimanin. 3 beri ka hor wuxuu arkay Jeeg ninkan ahaa Muraad xafiiskiisa Bushra kasoo baxaysa. Kadibna wuu u galay, wuu kusoo qayliyey, wuu ku buuqay. Markuu kusoo qayliyey wuu kasoo baxay. Markuu soo baxay bay banaanka isku dagaaleen Bushra iyo Jeeg. Bushra waxay ku tiri marka, "Khalaas, waan kugu daalay, waxaa tahay qof waalan. Yacni waxaan ani aad ii qabtid jacayl ma ahee, waa waali. Waxaaguna masayr ma ahee, waa waali. Waxaa tahay qof xanuunsanayo waalan. Waxaad u baahan tahay inaad isbitaal aadid. Iga dhammow, kuma doonayo. Mar dambana kulama hadlayo, ilama hadli kartid, waxba inama dhexmari karo, way inoo kala dhammaatay." Markay saa ku tidhi marka isagu aad buu u xanaaqay, wuu walwalay, wuu walwalsanaa maalmahan oo dhan. Iyadana aad bay u xanaaqday, waxayna dhahaysay, "Bes waay, ninkan waxaan rabaa inaan ka dhammaado, sababtoo ah mar walba wuxuu ilahay waan kuu masayrayaa, waan ku jeclay. Marka waxaan dee jacayl ka badane, waxaan u malaynayaa inuu yahay qof xanuunsan." Dadka wax jecel waxaa ku jira qaar jacaylkooda uu yahay jacayl oo islahaysiin ah, yacni xub tamalluk ay dhahaan Carabtu. Qofku wuxuu dareemayaaba, uu iska dhaadhicinayaa qofkan uu jecel yahay inuu isagu leeyahay, mulkigiisa inuu yahay oo kale. Qof ma eegi kartid, halkaa ma fadhiisan kartid, waxaa ma samayn kartid. Yani wuxuu isku dayayaa qofkii inuu isagu u amro si 100% oo qofku uu sameeyo wuxuu isagu jecel yahay oo keliya, oo qofku uu ka tago wuxuu isagu ka tago. Yacni qofkiibuu wuxuu u amrayaa sida inuu naftiisa ka mid yahay oo kale, ama sida wax uu isagu leeyahay oo kale, sida shay camal. Waa jacayl oo nooc xanuunada nafsiga ah kamida weeyaan. Ileen qofku qof wuu jeclaan karaa, laakiin qofku hadduu iska dhaadhiciyo, ka waran qofku uu jecel yahay adaaba iska leh, adaa leh, hadduu iska dhaadhiciyo waa mushkilad, soo ma aha? Marka waxay tiri Israa saaxiibaday, mar walba waxay odhan jirtay, "Waxaan u malaynayaa Jeeg jacaylkiisu inuu yahay mid xanuuna, waxaan rabaa inaan ka dhammaado." Isaguna markuu maqlay ereyadaas, "Inaan kaa dhammaadaan doonaya, xidhiidhkeena inaan soo gabagabeeyaan rabaa, waad i wareerisay," aad buu u murugooday. Murug ayaa ka muuqatay, sababtoo ah wuu jecel yahay. Marka gooray isla hadleen iyo xili ay heshiiyeen iyo si ay ku ogolaatay inay daaqada ka furto ma garanayo. Wuu soo wacay, taleefonkay ka qabatay, inuu imanayuu u sheegay, kabacdina daaqaday furtay. Kadibna dee wuu yimiday. Cabaar markii la isla joogay, sida dad caadi oo kale de heshiiyey bay u sheekaysanayeen, cabitaan baan wada cabnay, anigu waan iskaga baxay. Marka waxaa lagu yidhi marka, "Ma u malaynaysaa Jeeg inuu dilay Israa? Ma u malaynaysaa?" Waxay tiri, "Inuu dilay Bushra ma u malaynaysaa?" Waxay tiri, "May, uma malaynayo inuu dilay, sababtoo ah indhihiisa xataa iyadoo indhihiisa ku yaala ayadoo ka jeclaa, saa'id buu u jeclaa. Inuu dilay uma malaynayo." Waxaa layidhi marka Muraad waa inaan raadina, waa ninkii xafiiskiisa ay galaysay Bushra. Muraadku wuxuu ka mid yahay dadka macalimiinta ee dadka bara kubadda gacanta. Koox waxaa jirta dhalinyaro ah, dhalinyarada jaamacadda dhigata oo dee wiilal ah, wiilal iyo gabdho xataa mararka qaar isku jira, oo barta kubadda koleyga ciyaara. Kooxahaasu marka macalin u yahay. Waxaa loo tagay ninkii ahaa Muraad. Waxaa lagu yidhi, "Waxaan kaa rabnaa Bushra, goormaa kuugu dambeysay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa iigu dambeysay maalin kasta dee waan arkaa, jaamacaddan ku arki jiray mar walba. Maalin habeenkay dhimatay maalinimadeedii xataa waan arkay." Waxaa lagu yidhi, "Goormaa kuugu dambeysay ninkii ahaa Jeeg?" Wuxuu yidhi, "Waxaa iigu dambeysay 2 beri meelaha ka hor. Maya, waxaa iigu dambeysay 3 beri ka hor." Waxaa lagu yidhi, "3 beri ka hor Jeeg iyo waxaa isku dhacay Bushra, isku dhacoodana adaa sabab u ahaa. Bushra maxay ka qabanaysay xafiiskaaga? Iyadoo xafiiskaaga kasoo baxaysuu arkay Jeeg, Kadibna wuu xanaaqay, soo maaha? Markaasuu yidhi haa. Ayadoo xafiiskayga kasoo baxaysuu arkay, wuu xanaaqay, albaabka agtiisuu ku qabtay, wuu ku qayliyey. Xataa sidaa intuu dhuunta u qabtay wuxuu ku dhajiyey derbiga. Markaasay iyaduna xanaaqday, qayliday, tiri isiida, hay ceejinin, naqaska ha igu dhajinin, waad xanuunsan tahay, isbitaal aad ayay ku lahayd. Kadib isagoo xanaaqsan buu aniga ii soo galay, anigiibuu igu qayliyey, buuq buu xafiiskayga ka sameeyey. Anagoo iska saar waxaan ku war banaanka nooga bax, waxaatee wax xanuunsane. Ninkaasi waa nin xanuunsanaya buuhi. Marka wuxuu u egyahay qof xanuunsanaya. Bushra isaga mooye cid kale maba dilinba, anaaba huba, sababtoo ah waa qof jiran, waa qof wax si ka yahay, waa qof wax ka qaldan yahay. Halkan unbuuba 150 waxaan la weydiinin isagaa dilay. Inuu isagu dilay baan u malaynayaa, sababtoo wuu masayr badnaa, sababtoo wuu shaki badnaa, gabadha wuu ka shakin jiray. Isagaa dilay, cid kale ma dilin. Ciddii dishay gabadha iyo inuu isagu dilay iyo in kale, waxaa la taas waa mowduuc kale, anagaa baadhana, cidda dishayna anagaa soo cadaynayna. Ma garanaysaa hadda meel uu Jeeg ku maqan yahay, qof asxaabuu leeyahay, meel uu joogo? Ninkii ahaa Jeeg marka wadanka dhan baa lagu faafiyey magaciisa, sharcigiisa, sawirkiisa. Kama bixi karaa layidhi wadanka. Wadanka ma aha xataa Istanbul kama bixi karo, laa doon buuna raaci karin, walaa diyaarad, walaa tareen, walaa gaadhi, meelna inuuna ka bixin. Yacni magaciisa meel kasta iyo sawirkiisa lagu faafiyey. Waxaa laga dhigay qof la doonayo oo muxuu ahaaye booliisku ay u baahan yihiin oo wanted laga dhigay in lasoo qabto meeshii lagu arkaba. Okay, booliisku waxay aadeen marka jaamacadda qeybta wax lagu jilo, riwaayadaha iyo waxaa lagu sameeyo. Isra waxay tiri halkaa xataa wuu u raaci jiray, oo mararka qaar xataa halkaa dadka jooga iyo waxbuu ka xanaaqi jiro, ka masayri jiray. Meeshii baa la aaday. Meeshaas marka waxaa jooga koox dhalinyaro ah, kuwo wax duuba iyo kuwo wax jila oo ah 15. Waxay ahaayeen 16 qof. Isra markii laga jaro, dee gabadhii dhimatay marka laga jaro, Bushra baan leeyahay, marka laga jaro 15 baa soo hadhaysa. 15-kaas baa hal hal su-aalo loo weydiiyey. Waxaa la yidhi yaa madax idiin ah, yaa wax duuba, yaa waxyaabaha aad duubtaan soo saara, qofka yacni idinka kooxdiinan qofka idin xukuma? Mid la yidhaahdo Toolkaan oo nin ah dhalinyaro ah, ilaa 25 sano meelaha jira oo kooxdaasi ka mid a, ayaa waxay yidhahdeen Toolkaan baa na duuba, isagaa noo ah ninka wax edit gareeya, ninka wax soo saara, kulli wax qora, xataa waxyaabaha la jilayay waxaan soo diyaariya, yacni ninka kooxda maamule, waxna duuba, waxna check gareeya waa ninkaas. Toolkaankiibaa loo tegay. Waxaa lagu yidhi marka ma garanaysaa Israa? Wuxuu yidhi si wanaagsan, kooxdeedii ka mid ahayd. Haye, waxaa layidhi marka Jeegna. Jeeg wuxuu yidhi mararka qaar wuu imaan jiray meeshan, marar fara badan buuna isku dayay inuu kasoo muuqdo waxyaabahan aan duubayno, isagoo iska dhigaya ama matalaya inuu yahay Bushraa qofka ay jeceshahay ama qofka jecel oo kale. Waxaa yidhi maxaad ka wadaa isagoo iska dhigayso, si runa isumay jecleen dee? Wuxuu yihi maya, yacni riwaayadan la samaynayo dhexdeedu wuxuu odhan jiray waxaan rabaa inaan ana riwaayadda kusoo biiro, waxaan yaree la jilayo, anoo Isra saaxiibkeed ah. Kadib waxaan ku yidhi anigu waxaan la jilayo iska jil ma aha, waxaa loo baahan yahay talent iyo dee qofku markuu hadlayo inuu wixii wax run ah u ekeysiin karo, soo maaha? Sida uu wax u hadlayo, gacmihiisa, wejigiisa, siduu wax u jilayo. Waa inuu ahaadaa qofku qof hibo la day oo waxaan wax uu hibo uu u leeyahay oo uu samayn karaya ah. Mathalan dadka marka wax la jilayo oo kale, qofka inuu dadka ku qosliyo ku fiican oo kale, meelaha qosol qosolkaa loo dhiibaa. Qofka weji macbuuska ee xanaaqsan oo kale, meelaha dadka bilaa naxariistaha loo dhiibaa. Qofka naxariista badan oo kale, qofka inuu iska ooyo oo kale ku fiican ama iska oohin kara. Yacni qof kasta waxbaa u fudud marka wax la jilaya. Marka qof walba inta lasoo qabto kaale wax jil lama dhihi karo, waa inuu qofka horta waxaan uu hibo u leeyahay. Marka wuxuu yidhi laa hibuuna lahayn walaa wax uu leeyahay male, marar fara badan buu nagu qasbay. Kadib waxaan idhi maya, macquul ma aha. Kadib waxaa i bariday Bushra, anoo Bushra ixtiraamayaan isagana ku daray dhalinyarada wax jilaysa. Iskaba dhaaf inuu wax jile, waxa loo dhiibay warqada ku qoran xataa akhri marka la yidhaahdo si sax ah uma akhrin karo, markuu hadlayana si saxa uma hadli karo. Kadib waxaan ku yidhi waxaan iska jil maaha, marka wax la jilayo hibo iyo karti iyo waxaa loo baahan yahay qofka wax oo talent oo de Ilaahay uu siiyey oo inuu wax jili kara ah. Iskaga bax marka, waxaan waxba kama garanayside. Kadib wuu iskaga baxay, laakiin meesha kamuu dhammaan jirin, sidaasuu noo dhex wareegi jiro, noogu kor wareegi jiray isagoo intaa ilaalinaya Isra. Ala ninkaas wallaahi bilaahi dambi baadho wuxuu ahaa qof xanuunsanay, waxbaa ka qaldan. Gabadhaa dhimatay hadda cid kale may dilin, isagaa dilay, isaga laftirkiisaa dilay. Ninkii ahaa Muraadna muxuu yidhi? Isagaa dilay. Laakiin saaxiibkii Karam marka la weydiiyey wuxuu yidhi ilama aha inuu Jeeg dilay Israa Bushra.
Sababtoo ah si zaa'id u jeclaa. Gabadhii ahayd Israa ee Bushro qolka la deganayd ee saaxiibadeed ahaydna, markii la weydiiyey waxay tidhi: "Ilama aha inuu dilay, macquul maba ahayd," tidhi, "inuu dilay." Booliisku markay halkaa sheekadu marayso, idinkuna muuqaalka aad like saarteen, waxayba ka shakiyeenba Toolkaan iyo Muraad, sababtoo ah mid walba sida wax uu huboo kale ama sida wax uu arkayay oo kale ayaa wuxuu leeyahay: "Gabadha cid kale ma dilin, waxaa dilay Jeeg. Jeeg wuxuu ahaa qof xanuunsan, masayr badan, shaki badan." 100 eedood bay korka ka saarayaan. Laakiin labadii qof ee ugu dhowaa ninka la yidhaahdo Jeeg iyo Bushraa waxay yidhahdeen: "Ma dhici karto inuu Jeeg dilay Bushraa, sababtoo ah si xadka ka baxsan ayuu u jeclaa. Wuxuu la qaylqaylinayo, uu la xanaaqayo, ula dagaalayana dee wuu jeclaayo, wuu ka masayri jiray. Marka isagu ma dili kara." Laakiin labada nin ee kale mid walba isagoon cidina weydiinin oo xataa lagu odhanin inuu dilay iyo in kale maxay kula tahay, baa mid walba wuxuu ku celceliyay 100 jeer: "Isagaa dilay, cid kale maaha, isagaa dilay, isagaa dilay." Waxaa lagu soo noqday ninkii ahaa Jeeg aabihii. Jeeg weli waa lalayahay. Jeeg aabihii baa lagu soo noqday. Waxaa layidhi marka: "Bal wiilkaaga nooga waran, wiilkaaga bal ka sheekee," baa layidhi, "dabeecadihiisa, dhaqamadiisa, waxbarashadiisa, bal wax ka sheekee. Wax wanaagsan mooyeen dee wax xun kamuu sheeginba. Dee waalid ilmihiis wax xun ka sheegaya maba jiro, laakiin dabeecad kasta oo uu leeyahay ayuu ka sheekeeyey. Sidoo kale wuxuu yidhi: xaaskayga Miiraal baa waxay aada iskugu dhawaayeen wiilkayga Jeeg, meelaha kubadda gacanta lagu ciyaaray u raaci jirtay, meelaha tartanaday u raaci jirtay, asxaabtiisa iyo asxaab anigu aanan ogeynoo kara mooyeen dad kale hadduu leeyahay iyo iyadaad weydiin kartaan. Hadda waa islaantii lahayd ilama hadlo, wuu i necab yahay, u dhowow baan isdhahaa, saa'id buu ii necab yahay, cuqdad buu ii qabaa. Miiraashii baa loo yeedho. Waxaa la yidhi: "Haye, adigaa Jeeg saaxiibadii ahaayoo u raaci jiray meelaha kubadda cagta lagu ciyaaro, kubadda gacanta iyo meelaha tartanadu uu ka qaybgalaye, bal asxaabtiisa iyo dadka uu yaqaanay iyo dadka uu aaday iyo wax nooga sheekee, wax nooga sheeg. Midda kale, maxaad beenta u sheegtay ood u lahayd wiilkan wuu i necab yahay, usoo dhawow baan isdhahaa, wuu iga fogaadaa, maxaad u lahayd?" Waxay tiri markaa: "Sababta aan u raaci jiray wax kale ma ahayne, waxaan doonayay uun inaan u soo dhawaado oo aniga wiilkan laba qof oo dee wiil iyo hooyadii camal inaan noqono. Mar walba uu i arko indho, yacni wuxuu igu soo eegi jiray cadaawada, wuu i necbaa. Marka ana waxaan is odhan jiray si uuna kuu nicin u soo dhawow. Midda kale, aabihii ayaa wuxuu u jecel yahay zaa'id. Marka waxaan is odhan jiray haddaad adiga Jeeg isku dhacdaan ama Jeeg yacni uu sidan kuu sii naco, waxaa laga yaabaa inuu aabihii kugu diro. Haddaad isku dhacdaan, waxaa laga yaabaa inuu aabihii ku furo. Haddaad dacwoto tiraad wiilkaaga wuu inacab yahay, wiilkaaga maxaybu igu sameeya, wiilkaaga ima raba, waxaa laga yaabaa odaygu inuu kugu xanaaqo, maadaama odaygu wiilkaa keliyuu dhalay, saa'id buu wiilkiisa u jecel yahay. Saa darteed meelaha kubaddaan u raacaa, yacni wuxuu u baahan yahay oo dhan baan siiyaa, lacag baan siin jiray, hadiyadaan usoo iibinay, anaa isku daba qorqoraya, isagu weligiiba ilamuu hadli jirin. Meelahan kubadda lagu ciyaaraya markaan aadno, dee waan iska raacaa, meeshaas kubaddaan tagaa, waan kasoo qaybgalaa, waan isa sii raacnaa, waan la sheekaystaa, waan la hadhadlaa, hadalka wuu iisoo gaabiyaa, waan raaci jiray. Laakiin isagu wax yacni ahmiyada imuusiin jirin, wax ihtimaama midna." Haye, waxaa layidhi marka asxaabtiisii, bal asxaabtiisa wax nooga sheeg. Asxaabtiisa uu kubadda la ciyaari jiray dad oo saaxiiba amay ahayn, waxay dad oo ay isa salaamaan oo salaam salaam un ay ka dhexayso bay ahaayeen. Waxaa layidhi: "Waxaad wax nooga sheegtaa ninka la yidhaahdo Muraad ee macalinkiisa ah iyo Bushra, maxaa ka dhexeeyey?" Waxbay tiri: "Wax ka dhexeeyey ma ogi. Inuu hadda ka hor wax ka dhexayn jiray waa laga yaabaa, laakiin hadda marmar unbaa laga yaabaa inay isa salaamaan. Muraad waa nin wanaagsan, ma aha qof xun, ma aha qof oo maxay ahayd nin naag qaba ama nin naag ay la sheekaysato, waxaas qof ku saqajaamaya ma aha. Laakiin ninkan la yidhaahdo Jeeg isagaa waxoogaa wuxuu ahaa qof yara shakaaka oo shaki badan oo yara masayr badan." Waxaa la yidhi markaasi Israa hadalkeeda loo hubiyo oo inuu habeenka Jeeg daaqada kasoo galay iyo in kale si loo ogaado, kaamirooyinka ku xidhan jaamacadda waa in dib loo soo celiyaa, kaamirooyinka ku xidhan albaabka kore, bal inuu habeenkaas Jeeg kasoo galay iyo in kale. Waxaa la arkay Jeeg oo albaabka kore kasoo galaya, kadibna dhinaca gabdhaha sii aadaya, oo albaabka gabdhaha ileen kama geli karaye, albaabka dhinaciisa markuu aaday, dhinaca albaabka gabdhuhu aaday, kadibna guriga gadaashiisa oo kale uu aaday si uu daaqada uga soo galo. Marka waa la ogaaday habeenka inuu Jeeg uu guriga yimiday, waa la ogaaday, waa la xaqiiqsaday. Sidoo kale waxaa la baadhay ninkii ahaa Muraad ee uu dhahayay wuu ila dagaalay, gabadhana dartay buu ula dagaalay. Waxaa la weydiiye oo lagu yiri: "Bushra markay kuu imaanaysay adiga Maxay ka qabanaysay xafiiskaaga? Sababta xanaaqa iyo dagaalka adaa sababay soomaa? Xafiiskaaga Bushra maxay ka qabanaysay? Wuxuu yidhi waxay ka qabanaysay, waxay ii keenaysay buuri buug ay hadda kahor iga qaadatay. Buuggu muxuu ahaa? Muxuu ka hadlayaa? Magicii maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi ma xasuusan karo, anigu waan ilooshiye badanahay oo mararka qaar dee waxaan xalay ku casheeyey baaban iloobaaba. Buuggii ma xasuusan kartid? Ma xasuusan karo. Ninkan la leeyahay marka Muraad, markastoo booliisku ay la hadlayaan waxay ka dareemayaan yacari yaro been inuu sheegaya camal. Way iskaga soo tageen booliisku. Qof meelahaas iska marmaraya magaalada Istanbul duleedkeeda, kaymaha ku yaala dhexdeeda unbaa booliiska soo wacay. Qof ugaadhsada miyuu ahaa, ma ogi. Wuxuu yidhi nin meydaan arkay oo kaynta dhexdeeda yaala. Booliisku way kala carareen, kayntiibay tageen, ninkii meydkahaabay u tageen. Ninkii meydkaa hadday u tageen, waaba ninkii Jeeg ay raadinayeen. Muddada markaa Jeeg lalayahay iyo muddada kasoo wareegtay xilligii ay dhimatay gabadhii ahayd Bushra waa muddo 4 beriya. 4 beri baa Jeeg la raadinayaa. Meel kasta oo wadanka waa laga raadiyey, asxaabtiisa guryahooda, gurigooda, meel walba waa la la'aa. Afartaa beriba ninkani meyd buuba ahaaba. Markii meesha laga soo qaadayay waxaa la ogaaday in xabad lagu dhuftay isaga laftarkiisa, dhafoorka in xabad lagaga dhuftay. Sidoo kale baastooladbu wuxuu ku haystay gacanta. Baastooladii marka la baadhay gacanta uu ku haystay, baastoolada gacanta uu ku haystay laftirkeeda isagu gacanta ku hayo weeyaan, yacni xabadda kasoo dhacday baa isaga madaxa kaga dhacday. Isla baastoolada marka la baadhay waxaa la ogaaday inay tahay baastooladii lagu dilay Bushra. Sidoo kale gacmihiisa marka la baadhay baaruud baa laga helay. Saas darteed qofka haddii isagoo meydoo meel yaala la arko, gacantana baastoolada ay ugu jirto, gacmihiisa la baadho, gacmihiisa marka la baadhona baaruud laga helo. Yani baaruudda waxaan ka wadaa marka xabadda la rido, qiiqa xabadda waa in gacmihiisa laga helaa. Waxaa la ogaaday inuu isagu uu isdilay. Sidoo kale waa la qaaday, meeshaa laga soo qaaday waraaqihiisii iyo aqoonsigiisii jeebka ugu jiray baa lagu ogaaday inuu yahay Jeeg. Isbitaalka la geeyey, waxaa loo yeedhay aabihii. Aabihii wuu aqoonsaday, wuxuu waa wiilkaygii. Dee aabihiiyo keligiiba wax caruura ka dhalay, qaraacan naftu ka bixi rabta, dee murug iyo walwal. Jeeg saaxiibkii Karam iyo aabihiiba waxay yidhaahdeen marka oy dee ku dhaarteen inuuna Jeeg isdilin. Yani aabihii wuxuu yihi wallaahi alcadiim, yani Turkidu say u dhaartaan horta markay dhaaran, wallaahi bilaahi tallaahi bay dhahaan sooma inaanan, Carabtuna qasaman bilaahi alcadiim bay dhahaan markay dhaaranayaan. Yani odaygu wuu dhaartay dhaar dee nin weyn inuuna wiilkaygu isdilin, waxbaa qaldan buu yidhi, kiiskan si fiican ha loo baadho, ma dhici karto wiilkaygu inuu isdilo, sababtoo ah wuxuu ahaa qof nolosha jecel, noloshiisa inuu horumar gaadho jecel, isbedel inuu sameeyo jecel. Gabadhaas Bushrana aad buu u jeclaa, wuxuu ku hamiyeyey mar walba inuu guursado, caruur inay u dhasho. Qof wuxuu ahaa xataa jecel caruur badan inuu dhalo. Dadka qaar waxay jecel yihiin caruur badan inay dhalaan, shan, lix meelahaas sooma, afar meelahaas, qaarna hal iyo laba iyo. Marka wuxuu isagu xataa wuxuu ahaa dadka ku hamiyey inuu caruur badan dhalo, inuu nolosha horumar ka sameeyo. Maba dhici karto wiilkaygu inuu isdilay, ma dhici karto, kiiskan waxbaa ka qaldan. Sidoo kale Karam ayaa la weydiiye, wuxuu yihi isaguna ma dhici karto. Waxaa la weydiiyey islaantii Miiraal ahayd ee odaygu uu qabay gabadhii, iyaduna waxay tiri may, uma malaynayo inuu Jeeg isdilay. Jeeg marka waa lasoo qaaday meydkiisii, waxaa la keenay qolyihii dhakhaatiirta ahaa ee meydadka baari jiray ayaa farha laga geliyay. Waxaa la yidhi si fiican meydkan u baara. Waxay yidhahdeen qofkan sababta horta uu u dhintay waa maxay ahayd? Xabad ku dhacday oo weliba madaxa dhafoorka kaga dhacday, weliba dhafoorka midigta ay kaga dhacday. Sidoo kale xilliga uu dhintay waa 4 beri ka hor. Goormuu dhintay? 1dii habeenimuuba dhintayba, 1dii ayuu dhintay. Yacni 1dii ilaa 12kii iyo 40, 45 meelahaasuu dhintay. Yacni wuxuuna dhintay, goormuu dhintay? Waqtiga wuxuuba dhintayba xilligii ay dhimatay Bushra, isla hameenkaasuu isaguna dhintay. Okay, waxaa la yidhi marka waxaa dhici karta intuu Bushro dilay uu taleefon booliiska u diray, uu yidhi isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday, uu kadib kaynta aaday, inuu isagu isdilay. Haa, waa macquul, saasaa dhici karta. Waxaa la yidhi marka bal codkii ninkii ahaa qofkii booliiska soo wacay ee lahaa isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday, codkii wuu duubmay. Booliiska nambarada degdega marka lasoo waco, qof kastoo soo waca iyo waxa uu yidhaahdo wuu duuban yahay. Codkii iyo waxaan isbarbar dhigaynaa ninkan ah Jeeg cod kale oo uu leeyahay.
Bal inuu noqdo 100% isku cod iyo in kale. Jack cod kaluu leeyahay, xagee laga heli karaa? Marka aabihii baa loo yimiday, waxaa layidhi: ma jiraa inuu adoo maqan intuu kusoo wacay uu taleefonka fariin codeed kuugu reebay, ama wax uun, ama video ma ka haysaa, wax uun cod uu leeyahay? Wuxuu yidhi: maya, wax cod uu leeyahay ma hayo. Taleefankiisii baa la raadiyay. Marka Jack taleefankiisii baa la furay, waxaa laga raadiyey fideoyaal, dee qof isagoo hadlaya, cod uun isaga uu leeyahay taleefankiisa waa laga helayaa dabcan. Taleefankii markii la raadiyey, codad fara badan uu leeyahay baa laga helay, fideoyaal isagii Isra, gabadhii dhimatay maxay ahayd, Bushra, ay iskula jiraan, fideoyaal uu keligii yahay, fideoyaal mar uu meel dalxiisa u socdo uu leeyahay maanta halkanaan ka baxayaa, dalxiis baan u socdaa, waxaas uu leeyahay. Fideoyaal badan baa laga helay. Codkii baa lasoo qaaday, codkii booliisku ay hayeen baa waxaa lagu sameeyey isbarbardhig. Dadkii dee khubaradaha ee codadkii waxaa cabiri jiray baa loo geeyey, way fiiriyeen, waa isku cod bay yidhahdeen labadan qof, 100% waa isku cod. Qofka booliiska soo wacay ee codka booliisku ay hayaan waxaa la yidhi waa codka Jack. Waxaa la tegay marka meeshii taleefankii booliiska laga soo wacay ee taleefanka caamka ahaa ee dariiqa ku dhegan ahaa. Taleefankii marka la baadhay, dee meeqa kun, dee 4 milyan oo farood baa laga helay. Meeqa qofba maalinkii wacata taleefankaasoo meeshaa marta? Wax faro ahoo Jack uu leeyahay, yani wax faa'iide ah meesha waa laga waayay, waa la iskaga soo noqday. Laakiin labadii cod marka la isbarbar dhigay, waxay noqdeen isku cod. Waxaa la yidhi marka sababta Jack maxaa ku kalifi karta inuu dilo Bushra, kadibna uu isagu isdilo? Aabihiina wuxuu ku dhaaranaya, uu ku celcelinayaa, wiilkaygu inuu isdilay waa mamnuuc. Yacni inuu wax dilay xataa ma aaminsani, laakiin wayba dhici kartaaba, yacni in yar waa yaro macquul, laakiin inuu wiilkaygu isdilay maya, ma dhici kartuu leey. Wiilkayga hala ii baadho, waa la dilay, dilaaga hala baadho, wiilkaygu isma dilin ayuu aabbuhu leeyahay. Karam oo ah saaxiibkiisa khaaska, yani saaxiibkiisa ilaa caruurnimadii ay wax isla barteen, saaxiibada dee aad isugu dhaweey, aad u yaqaana, isaguna wuxuu leeyahay sidoo kale isma dili karo. Halkaa markay sheekadu marayso, dee booliiska ay wareersan yihiin oo leeyahay ninkan isagu hadduuna isdilin yaa dili kara? Xabadda gabadha lagu dilay iyo xabadda isaga lagu dilay waa isku mid, isku hal qori bay kasoo baxeen. Qorigii gacantiisa laga helay, gacantiisa baaruud baa laga helay. Xilliga uu dhintay waa xilligii taleefanka uu dirayey. Taleefanka qofka soo diray booliiska soo wacay waa isaga. Codadkiisa la helay iyo codkii qofkii booliiska soo wacay, codka booliisku ay hayaan ee saldhigga booliiska yaalla waa same, waa isku cod. Dee waa isaga uun unbuu. Dhakhtarkii baadhayay meydka ee gacanta ku hayay Jack baa wuxuu soo saaray jawaab la yaab leh. Dhakhtarku markuu qofka baadhayo, yani wuxuu baadhayaa xataa waxyaabaha la baadho ugu horeeya oo muhiim ah in qofka xabadan ku dhacday la ogaado inta mitiray u jirtay, inta yani sentimitir ama inta mitir ee xabadani qofka markay ku dhacaysay ay u jirtay. Markii la baadhay, dhakhtarku wuxuu yidhi 1 mitir iyo sintiyo ayay xabadani u jirtay markay ninkan madaxa kaga dhacaysay. Waxaa la markaasay macquul ku tahay qof raba inuu isdilo, markuu isdilayo xabadda madaxuu iska saaraay oo hadda sidaas intuu madaxa dhafoorkiisa u saaro isku dhuftaaye, intuu yani xabadda dhafoorkiisa saaruu isku dhuftaaye, 1 mitir iyo sintiyo. Dee qofka gacantiisu dheera, hadduu xataa gacantiisa iska fogeeyo oo intuu sidaa gacanta iskaga fogeeyo uu saan haddana usoo laabo gacantiisa, uu baastoolada madaxiisa kusoo taago, xataa 1 mitir iyo sintiyaad sheegtay, xataa 1 mitir uma jiri karto. Midda kale, qof raba inuu isdilo oo xabadda iska fogeynaya maba jiraba, yani wax macquulo maba ahaba, wax yacni xataa dhakhaatiirtan meydadka baadha soo maray ma aha. Qof kasta markuu rabo inuu isdilo waa inuu xabadda madaxa iska saaraa, dee weliba dhafoorka inuu iska saaro weeyaan. Maxaa ku kalifaya marka inuu iska fogeeyo xabadda 1 mitir iyo sintiyo? Qof gacantiisu markuu fidiyo wax gacantiisa ku jiro, haddana weliba dhinaca madaxiisa uu usoo celinaya gacanta uu usoo laabay, 1 mitir iyo wax la jira umaba jirsan kartaa layidhi, macquul maaha, ninkan waa la dilay. Marka waxaa la yidhi okay, waa sida uu aabihii sheegayo, sababtoo aabihii qoftee qofka biniaadamkaa qof waalidkiisa uga aqoon badan ma jirto, soo maaha? Iyo sidoo kale saaxiibkiisii yaraantii, saaxiibkiisay dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadda isla dhigan jireenna, waa qof dee aad qof u yaqaano weeyaan. Labadii qofee aadka u yaqaana waxay dhaheen ma dhici karto inuu Jack isdilay, haddana dhakhtarkiibaaba inoo sii xaqiijiyey. Waa inaan samaynaabaa layidhi marka baadhitaan, baadhitaan waa inaan samaynaa. Jaamacaddii ayaa dib loogu soo laabtay.
Jaamacaddii markii dib loogu soo laabtay, ardaydii jaamacadda dhiganaysay iyo kuwii isra la deganaa, kuwii jaamacadda uun dhiganayay rawixi jiray, banaanka aadayay, wiilashii jaamacadda seexanay, qaybta gabdhuhu degan yihiin mooyaan qaybta kale iyaguna deganaa, kuwii riwaayadda sameynayay, kii toolkaankii mas-uulka ka ahaa kooxdan 15-ka ee riwaayadda samaysa, wixii oo dhan baa su-aalo la weydiiyey. Way iskaga soo noqdeen haddana saldhigii booliiskay kusoo noqdeen askartii. Dambi baadhihii markaa kiiska gacanta ku hayay unbaa aada u fikiray, fikiray, fikiray. Mararka qaar kiisku markuu intuu adkaado uu wareer noqdo, dambi baadhayaashu waxay sameeyaan intay kafey shubtaan oo kuwa sigaarka cabana sigaar shitaan, hadduuna sigaar cabina uu kafey shubto, uu cabo, uu koob kala shubto, uu cabo, uu fikiro, fikiro, unbay maskaxa iyo fikrada kusoo dhacdaa un. Fikradahaasaaba laga yaabaaba inay xaliyaan kiiska. Ninkiisuu u fikirayay unbay fikrada kusoo dhacdo. Wuxuu yidhi, "Inamariya, inamariya." Labadii kale la shaqaynaysay, "Xageen aadna? Inamaryan," buri, "idinku xageen aadnaaba hay dhihina, ina keena." Waa la soo baxay, waxaa la yimiday marka ninkii ahaa Muraad, xafiiskiisiibaa loogu yimiday. Muraadkiibaa waxaa la yidhi, "Waxaan kaa rabnaa sababta markii aan kuu nimideen su-aalaha ku weydiinay, annagoon aan ku odhanin Bushrayaa dilay, yay kula tahay inuu dilay? Jeeg miyaa dilay? Sababtaad u tidhi Jeeg baa dilay baan kaa rabnaa, iyo sababta aad u garan weyday kitaabkii ay kuu keentay. Waxaa tiri gabadha kitaab bay iga qaadatay oo ii keentay, sooma? Kitaab ay hadda ka hor iga qaadatay bay ii keentay, soomaad odhan? Kitaabkiina waad xasuusan weyday. Maalinkii been baabad sheegaysa," unbuu soo dhejiyay dambi baadhuhu. "Marka haddaan kaa rabaa wax walba inaad ii sheegtid. Buuggii noocuu ahaa? Goormay kaa qaadatay? Meeqa beri bay kaa haysatay? Meeqa beri kadib bay kuu keentay? Buugga muxuu ka hadlayaa magacii?" Su-aalihii intuu ku kadkadiyey, ku boobsiiyenbu wuxuu ku yidhi, "Qofka dilay Bushra kadibna dilay Jack waa adiga. Qiro. Hameenka xageed joogtay? Hameenka labada qof la dilay meeshii aad joogtay iyo dadkii aad la joogtay iyo weliba makhraatiyaal baan kaa rabaa." Markaa dambi baadhuhu wuxuu leeyahay waa macquul Muraad inuu labada qofba dilay, sababtoo ah Muraad hadda ka hor wuxuu wax kala dhexeeyo jeclaa Bushra. Haddana Bushra iyo Jack isku dhacooda iyo khilaafkoodii murankooda isagaa ka dambeeya, sababtoo ah Bushra isaga xafiiskiisa kasoo baxday. Markii lagu yiri, "Maxay xafiiskaa ka qabanaysa?" Wuxuu yihi, "Buug bay ii keentay. Buuggii muxuu ahaa ma garanay, ma xasuusan karo." Marka wuxuu yihi ninkan wuxuu u egyahay qof been sheegay. Wuxuu yihi, "Anigu hameenkaas xafiiskaygaan ka baxay maqribkii meelahaas, markay saacaddu ahayd 7dii barhkii fiidnimo, 8dii meelahaas, waxaan aaday," buu yihi, "marka gurigayga." Waxaa lagu yidhi, "Makhraati baan kaa rabnaa marka gurigaaga inaad aaday, dadkii kula joogay guriga soo dadku lama noola." Haddana wuxuu yihi, "Maya, hameenkaa xilli dambaan gurigayga aaday. Fiidkii hore ilaa 7dii ilaa 8dii waxaan joogay meel oo waxaan joogay hotel ah." Makhraati keen baa layidhi, hameenkaa meeshaad joogtay waa inaad makhraati keentaa. Wuxuu yihi, "Qof waxaa ila joogtay dumara oo gabadha. Gabadhii inaan sheego ma rabo, waa gabadh aan jeclahay, laakiin waa la qabaa, inaan sheego ma rabo, ninkeedii reerkeeda ka halaabay." Waxaa layidhi, meeshan laba kiis oo dilaa lagu hayaa, laba kiis oo dil ah, laba qof baa dhintay, reer iyo nin iyo naag isqabiyo, waxaanaad ka sheekeynaysaa anagu ma garanayne. Ama waxaad keentaa hameenka meeshaad joogtay iyo ciddaad la joogtay iyo makhraatiyaal, ama waa lagu xidhayaa. Qofka koobaad ee laga shakiyay baadna noqonaysaa, baaritaan unbaana kugu soconay dee ilaa intuu dembigu kaagaga soo cadaanayo." Wuxuu ihi, "Hameenkaas anigu waxaan ii timiday," buu yidhi, "ani oon wacay gabadh la yidhaahda Miiraal." Miiraal yaa waaye? Waa Jeeg eedadii. "Aniga iyo Miiraal," wuxuu yidhi, "waan isjecelnahayba." Haye, ma naagta la qabee uu Jeeg aabihii qabo? Haa. Maalin bay waxay soo raacday, buu yidhi, Jeeg. Waxay timid meesha kubadda lagu ciyaaro. Kadibna waan arkay, waan isbaranay, magaceedaan weydiiyey. Waxay igu tiri Jeeg. Waxaan u malaynaya inay tahay saaxiibadii gabadhan. Marka oday weyn baa qaba, laakiin waa gabadh yaroo dhalinyaro quruxley ah. Kadibna waxay igu tiri, "Waxaan ahay eedadii oo waxa i qaba aabihii." Kadibna waan la kaftamay, "Maadoo saan u yar, maadoo gabadh qurux badana, oday maxaa u guursatay?" Halkaasay ka bilaabatay sheekadayada iyo isbarashadayadu. Marka maalin walba waxay soo raaci jirtay Jeeg, iyadoo ku marmarsiyoonaysa, xujo ka dhiganaysa inay Jeeg usoo raacayso kubadda meesha lagu ciyaarayo, kubadda kolayga. Laakiin aniga si ay ii aragto iyo si aan ana iyada u arko ayay meesha u imaan jirtay. Habeenkaas wiilka iyo gabadha la dilay anigu iyadaaba la joogay. Waxaa makhraati iyo daliil aan haystaa, markay ahayd saacaddu 8dii fiidnimo iyadaan wacay. Markaan iyada wacay baan cabaar la sheekaystay, waan salaamay. Kadibna waxay igu tiri, "Ninkaygii ma joogo maalmahan oo dhan, wuu maqan yahay, waan kuu imanayaa, aan kuugu imaado gurigaaga." Kadibna waxaan ku anu gurigayga iguma imaan kartido, maxay ahayday, dee waxaan la deganahay xaafadayda, anu dhalinyaraana iskaabulaan ahay, reerkaygaan la deganahay, gurigayga iguma imaan kartid baan ku yidhi, maadaama iyada tahay naagala qabo xaas ah.
Kadibna waxay igu tiri marka waayahay, waan soo baxaya, meel kale aan isku aragno. Way soo baxday, gurigeeday kasoo baxday. Gurigeeda markay kasoo baxday bay waxay timiday xafiiskayga agtiisa. Way soo gashay, xafiiskayga iigu timiday. Ana diyaar baaban ahaay. Markay saas usoo gashayba waan kacay, waan israacnay. Hoteel aan meeshan xafiiskiisii jaamacaddii meeshii ku yaalaan aan ka fogeyn, hoteelkaasaan tagnay. Hoteelka waxaa la yidhahdaa hebel. Kaamirooyinkii habeenkii baa dib loo soo celiyey. Waxaa la arkay Miiraal oo Muraad xafiiskiisa soo galaysa iyo Muraad oo kacay oo Miiraal sii raacaya, iyagoo kasii wada baxaya iridka xafiiska kaamirooyinku qabteen. Kadib hoteelkii uu sheegayay baa la tegay, kaamirooyinkii hoteelkii baa la baadhay. Gabadhii ahayd Miiraal iyo waxaa la arkay marka ninkii ahaa Muraad oo isla socda. Kadib waxaa la yidhi marka hadda wax walba wuu kashifmay, maalinkay Bushra xafiiskaaga imaanaysay maxay ka dhex qabanaysay? Bal noo sheeg. Yacni soo ma dhici karto adiga iyo Bushra inuu wax idinka dhexeeyo, kadibna inuu idin ogaaday Jeeg, kadibna adigu aad Jeeg dishay si Bushra aada u soo ceshato, kadibna arintii ay macquul kula noqon weyday ama Bushra ay ku tiri waan ku kashifaya oo iyadana aad kaga takhallustay? May yidhi, ma dhici karto, anigu hameenkaas halkaasaan joogay. Xafiiskaaga Bushra maxay ka qabanaysay? Waxay ka qabanaysay, wuxuu yidhi, waxay ogaatay aniga iyo maamadan la yidhaahdo Miiraal inuu wax naga dhexeeyo. Jeeg eedadii ama aayadii iyo aniga inuu wax naga dhexeeyay ogaatay. Kadibna way ii timiday, xafiiskayga iigu timid. Waxay tiri mar walba yacni si kasaad iila kaftantaa, iigu qososhaa si aad Jeeg uga xanaajisid oo Jeeg uu u masayro. Sidoo kale haddana qof dumaroo la qabo, ani sodohdayda mustaqbalka yacni buu wax kaala dhexeeya, si Jeeg aabihiina aad xaaskiisa uga yani calaaqaad ula samaysid, uga masayrisid. Adiga maxaa tahay? Qof nooceeyaa tahay bay igu tiri. Way i canaanatay. Kadibna waxay igu tiri haddaadan naga dhex bixin aniga iyo Jeeg oo afaarahayaga aadan ka bixin oo aadan naga fogaanin oodan naga dhammaanin, wax walba waxaan u sheegayaa Jeeg, waadna kashifmaysaa, Jeeg baana ku garaacayo cashir ku dhigay, ilaa Jeeg aabihii baan kuu sheegaya. Adiga iyo yacni maamadana waxa idinka dhexeeya banaankan keenaya. Way ii hanjabaysay buuri maalinkay xafiiskayga iigu timid. Iyadoo ii hanjabtay oo iga baxday unbuu arkay ninkii ahaa Jeeg iyadoo xafiiskayga kasii baxaysa. Isaguna dee waxba ma hubsadaba, waxba ma hubsadaa la yidhaahdaa. Gabadhiibuu la dagaalo, yidhi maxaad ninkan xafiiskiisa ka qabanaysay? Darbiguu ku dhajiyey, cunuhuu qabtay. Markaasay ku xanaaqday, tiri waad xanuunsan tahay, isbitaal aad. Kabacdina dee markaasuu aniga ii yimiday, wuu igu buuqbuuqay, war nooga bax baan ku dhahay xafiiska, waan iska eriyey. Laakiin anigu waxaan la joogay maamadaas. Waxaa la yidhi marka waxaa dhici karta maamadan la leeyahay Miiraal, Miiraashu maamo maarmaka waa gabadhii 29 jira, laakiin waa ninkan Jeega eedadii, saasaan u leeyahay maamo. Jeeg eedadii Miiraal waxaa la yidhi waxaa dhici karta inay ogaatay Bushra, inay og tahay, kadibna ay istiri waxaa laga yaabaa inay Bushra u sheegto Jeeg, Jeegna uu u sheego aabihii, intaad kashifmi lahaydeen labadoodaba kaga takhaluso. Waa macquul. Waa lasoo yaacay. Haddana waxaa lasoo qabtay maamadii ahayd Miiraal. Waxaa lagu yidhi haye kaalay, waxaa layidhi noo waran, adiga iyo Muraad waxaa idinka dhexeeya, waxaa idin ogaatay soomaaha Bushra? Iyadu marka inay Bushra ogaatay iyo Bushra iyo Muraad inay murmeen iyo waxba ma oga. Miiraal way xanaaqday, way naxday, way jaraysay, way gargariirtay, geesahay fiirfiirsay, ninkeedii inuu maqlayay isu malaysay. Waxay tiri maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? Maxaad iigu been abuuranaysaan? Maxaad iigu iftiroonaysaan? Naag weyn baan ahay, waa la iqabaa, 5 sanaan xaas ahay, nin weyn baa iqaba, marwode waxaan ahay nin weyn, maxaad ku hadlaysaan? Waxaa la yidhi haa marwada nin weyney, adiga iyo Muraad xidhiidh idinkama dhexeeya miya? Waxay tiri waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, waxaan rabaa inaydan ninkayga igu kashifin. Anigu waxaan ahay gabadh yar, waxaana ka dhashay bay tiri reer aad sabool u ah. Odaygan la leeyahay Muraad aabihii, ninkii la dilay muxuu ah, Jack aabihii, waxaan u guursaday lacag darteed. Waa oday iga weyn oo saaid, aabaheed ba xataa ka wen yahay, laakiin waa nin lacag leh. Lacag darteed baan u guursaday. Inaan kashifmo ma rabo. Haddaan kashifmo oon khaa'imad noqdo, naag ninkeeda khaa'imaysay, wuu ifurayaa, lacagtiisa waxba kuma yeelanayo, xataa nafaqa dee biil baa ninka ku waajiba soomaa xaaskiisa markuu furo muddo ilaa intay cudada ka baxaysa ah, xataa biil kuma yeelanayo. Wuu ifurayaa, biil ma yeelanayo, waxba ma yeelanayo, lacag ima siinayo, halkaasaan ka baxayaa. Markaan odayga noloshiisa soo galay sifir sifir baan ahaa soo maaha? Sifirkii baan ku noqonaya. Waan idin baryayaa, kashifina duqan inuu wax igala dhexeeyuuna ogaani ninkan la yidhaahdo Muraad. Waxaa lagu yidhi khaa'inimadaada iyo odaygaaga inaad ku kashifantid iyo faqiirnimadii inaad ku noqotid, waxaasoo dhan hawl noo taala ma hawl waxaasoo dhan ka muhiimsan baa noo taale. Maxaad u dishay Jeeg iyo Bushra? Waxay tiri ma dhici karto inaan anigu qofna dilin. Anigu waxaan ka dhashay reer faqiira, hal mar baan fakhrigii kasoo baxay, dad lacagla iyo hanti iyo ladnaan iyo nolol baan soo galay. Inaan noloshayda iska haleeyo intaan dad dilo, xabsi daa-in la igu xukumo.
Ma rabay tiri ani meed waalintiin, anu qof miyir qabto, caqli qabtaan, maanaa dad dilaya? Ma dilin bay tiri ani dad, cid aan dilay ma jirto, wax daliila ood igu haysaana ma jirto. Muraad iyo Miraalba waa laga shakiyay. Marka labadoodiiba waa la xidhay. Markii la xidhay dee dabcan kashifantay odaygeedii ogaa. Xabsiga markay kasoo baxdo unbaa faqrigeedii lagu celinaya oo la furaya, iyadoo weliba ceebowday. Qolyo marka waxaa jira la yidhaahdo khubaraa, oo qof markuu wax qoroo kale fartiisa loo geeyo oo khadda ama qoraalka ku takhasusay. Sidoo kale qolyo waxaa jira codadka dadka ku takhasusay oo iyagana khubaraa. Booliisku yacni qaybo aada u fara badan bay leeyihiin, soo ma aha? Qaybtii codka baadhaysay, codka qofkii booliiska soo wacay inuu yahay ninkan la yidhaahdo Jeeg iyo in kale, qolyaha loo dilay khubaraa way soo cadeeyeen. Waxay dhahdeen codkan booliisku ay hayaan waa codka Jeeg 100% marka la barbar dhigay codadkiisii kale. Laakiin qolyihii waxay yidhaahdeen codkani markuu booliiska qofkani soo wacay ee uu hadlayay, uu odhanayay "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday", ma ahayn qof intuu taleefanka qaaday taleefanka si caadiya ugu hadlaya ma ahayn bay yidhahdeen, sababtoo ah codkan kasoo baxaya sameecadda taleefanka ee kusoo dhacaya saldhigga booliiska wuxuuba u egyahay sida cod la duubay oo kale, cod duuban oo la dhegaysiiyey ama la agdhigay sameecadda taleefanka ayuu u egyahay. Qofka codkiisiioo fasiixa 100% maba ahaba, waa cod la duubay kadibna sameecadda taleefanka la agdhigay, sidaasay yidhaahdeen booliisku. Kadib waxaa la yidhi qofka codkiisa yaa hayn kara codka Jeeg, weliba Jeegoo dhahaya "Waxaan dilay saaxiibaday, hala isoo gaadho"? Codku waxaa la yidhi waa codkiisii 100%. Qofka dhahaya "Waxaan dilay saaxiibaday, hala isoo gaadho" waa Jeeg, shaki kuma jiro. Laakiin codku ma aha qof intuu taleefanka qaaday sameecadda afka u dhaweeyey hadlaya ma aha, ee waa qof, waa cod la duubay oo taleefanka loo dhaweeyey weyaan. Codku wuxuuba noqday cod la duubay. Sidoo kale meeshii kaynta ahayd ee laga soo helay ninka la yidhaahdo Jack meydkiisa, kaynta dhan waa la baadhay. Markuu qof meydii meel yaalo, eriyada dhan waa la baadhaya. Dee meesha hadday tahay qol, hadday tahay bannaan, hadday tahay meeshay tahayba adigu waa la baadhaya. Eriyada agagaarka dhan waa la baadhaya. Waxaa la baadhayaa oo laisleeyahay bal waxaa laga yaabaa wax uun cadaynaya in meeshaa laga helo. Qofkan meydka meesha uu yaalo agteeda, yacni wax dhowr mitir u jirta, baa waxaa laga helay sida qof inuu candhuuf ku tufay oo kale. Candhuuf dee badan maaha, candhuuf yar, qof sida qof lalabaysan oo kale candhuuf uu tufay, ama sida qof mantagay oo kale, yacni mantag yar, hunqaaco ayaa waxaa laga helay meel. Waa la baadhay marka qofkaas meeshaas candhuufta ku tufay, dheecaankiisii baa la baadhay. Waxaa la ogaaday qofkani inuu yahay qof daawada sonkorta qaata. Yacni qofkaas candhuuftiisa waxaa ku jirta daawada sonkorta. Daawada sonkortee la qaato noocyadeeda nooc ka mida qof qaato sonkor qaba inuu yahay, xanuunka macaanka ama sonkorta ayaa la ogaaday. Sidoo kale dembi baadhihii fikiraya kiiska gacanta ku hay, siduu u fikiray wuxuu yidhi Jack codkiisa oo duuban hal qof baa hayn kara, Toolgaan baa hayn kara. Toolgaan waa kooxdii dhalinyarada ahayd ee wax jili jiray, midkii madaxda u ahaaye, kameramaanka u ahaaye, editorka u ahaaye, wax duubi jiray, wax soo saari jiray. Ninkaasaa laga yaabaa inuu Jack codadkiisa haya, sababtoo ah wuxuu yidhi mar buu yidhi Jack waan idinku soo biirayaa, wuu nagu soo biiray. Waraaqaa la qoraa markay dadku wax jilayaan, wax loo qoray bay ku hadlaan, ma ogtahay? Waxyaabihii marka uu ku hadlayo, sida uu u hadlayo iyo yacni sida isaga uu wejigiisa uu yahay isma laha. Kadibna waxaan aragnay qof aan waxba jili karinoo bilaa talent inuu yahay, sidaasaan faraha kaga qaadnay. Marka waxaa la yidhi waxaa dhici karta Toolgaan inuu hayo Jack codkiisa. Ma isagaa qofka Jack dilay ee codkiisa adeegsaday, mise qof kalaa dilay oo codkaasaa Toolgaan laga qaatay? Yacni qof uun weeyaan, qof baa Jack dilay kadibna codkiisa adeegsaday oo Jack codkiisa booliiska u diray, Jack oo dhahaya "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday", si Jack gabadhan la dilay ee ah Bushra Jack korka looga saaro, kadibna Jack uu isu dilo oo uu isagaga takhaluso. Marka waa hal qof baa qof baa Bushro dilay, kadibna Jack buu dilay. Muxuuna ka dhigayaa inuu Jack Bushro dilay kadibna isagu uu isdilay. Kadib booliiska waxay soo aadeen ninkii ahaa Toolkaan iyo meeshuu wax ku duubayay iyo kaamirooyinkiisii iyo kombyuutaradiisii.
Kombyuutarkaaga iyo kaamiradaadaan u baahanahay baa layidhi. Toolkaan, kaamiradaada iyo kombyuutarkaaga faraha naga soo saar. Kaamiradii kombyuutarkiibuu booliiska u dhiibay. Kaamirooyinkii meesha yaalay wax lagu duubayay oo dhan buu faraha ka saaray. Sidoo kale kombyuutarkii wax ku edit garaynayay buu u dhiibay. Wuuba baxayba ninkii ahaa Toolkaan. Booliisku kaamirooyinkiibay baadheen, kombyuutarkiibay baadheen. Wax cod ah oo uu leeyahay ninkii ahaa Jack isagoo hadlayoo dhahaya "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday", codkaa isagoo dhahaya meesha waa laga waayay. Codod kaluu leeyahay waa laga helay. Fiidiyoyaal yararoo kaleo isagoo wax akhriyaya iyo isagoo lala hadlaya, "Waxaan waad qaladay, kusoo celi, saan ma aha, saan u istaag," isagoo laleeyahayna waa la arkay. Laakiin codkaas qofka dhahaya "Saaxiibadii baan dilay, isoo gaadha", kaamirooyinkii waa laga waayay. Booliiskii marka waqti bay ku qaadatay kaamirooyinka waxa video ku jiro o dhan inay baadhaan oy fiiriyaan oy mid mid u eegaan, iyo waxa kombyuutarka video ku jiro o dhan inay eegaan. Kadib markay fideogii ay kasoo dhamaadeen, fideoyadii kaamirada ku jiray iyo kuwii ku jiray kombyuutarka, waxay dhahdeen: "Waxaan u baahanahay ninkii ahaa Toolkaan, aaway?" Waxaa la yidhi wuu baxay. Xaguu aaday? Ma garanaynay dheheen dadkii dhalinyaradii. Wuxuu aaday baan u malaynaynaa gurigiisii. Waxaa la yidhi: "Ma jiraan dad kale oo wax idinla jiri jiray oo idinka maqan?" Maya, waxay dhahdeen, waxaan ahayn 16, Bushra way dhimatay, 15-kaygii kalena waa kuwana, annakaa intan baan ahaan jirnay. Booliiskii marka waxay aadeen gurigii Toolkaan. Toolkaan gurigiisii markay aadeen bay albaabkii garaaceen. Albaabkiibay garaaceen, way garaaceen, waa la furi waaye. Kadib waxay yidhaahdeen: "Aan wacno Toolkaan, ileen Toolkaan maalmahan oo dhan baa lagu soo noqnoqonaya, farihiisa, DNA-giisa, taleefankiisa, kulli waa la hayaa." Waa la wacay. Markii la wacay bay booliisku waxay maqleen Toolkaan taleefankiisaoo guriga dhexdiisa ka dhacaya. Waxay yidhaahdeen: "Haa, wuu joogaa, albaabka inuu furana ma rabo. Muxuu qabanayaa talow? Cadaymo guriga yaala miyuu qarinayaa? Ma naftiisu wax ku samaynaya? Miyuu isdilayaa? Wax kale miyuu samaynaya? Inuu baxsado miyuu isku dayayaa? Albaabka marka lasoo jebiyo ee albaabka uu furi waayo, inuu isdifaaco miyuu isku dayayaayo? Muqori buu haystaa? Waa inaan albaabkan si degdega u jebinaa." Booliiskii iyagoon bixin warqad idan ah, fasax, yani albaabkan inay jebin karaan, gurigan inay u dhici karaan, waxba iyagoon soo qaadanin, go-aan degdegay qaateen. Albaabkiibay jebiyeen, gurigiibay hal mar usoo daateen, si degdega ugu soo galeen. Markii lasoo galay maxaa la arkay marka? Ninkii ahaa Toolkaan oo gurigiisa qol ka mida qolkiisa jiifka ka fufujinaya derbigiisa sawiro. Yacni qolka jiifka derbiyadiisa, afarta derbiba waxaa ku dhedheganoo ka buuxada sida wallpaperka oo kale gabadhii dhimatay ee ahayd Bushra sawiradeeda. Derbiganuu ka fujiyey, kan kaluu ka fujiyey, kanuu ka fujiyey. Yani wuxuu islahaa inta aanay booliisku kuu imanin sawirada oo dhan ka fufuji derbiga. Laakiin isagoo aan dhammaystirin oo sawiradii fufujintoodii ku guda jira ayay booliisku si degdega ugu soo galeen. Sidoo kale booliisku markay fiirinayeen kaamirada iyo kombyuutarka, waxay kusoo arkeen fiidiyoyaal aad u badan oo ay leedahay Bushra, marmar iyadoo wax jilaysa, marmar iyadoon waxbaba jilaynin meel iska fadhida, marmarka qaar iyadoo wax akhrinaysa, wixii la jili lahaa la dhihi lahaayoo kale iyadoo akhrinaysa, wax iska diyaarinaysa, iyadoo lagu soo dhaweynayo, zoom lagu soo dhahayo, yacni zoom in lagu soo odhanayo kaamirada, haddana la fogeynayo, yacni sida qof halkaa taagan oo qofkan uun ku ciyaaraya, ama zoom in zoom out dhahayo, aad yacni kaamirada marna ugu soo dhaweynaya, marna fogeynaya. Sidoo kale sawiro fara badan oy leedahay, fiidiyoyaal badan oy leedahay, iyadoo wax duubaysa, iyadoo qoslaysa. Yacni sawirada meesha iyo kaamiradii fiidiyoyada ku jira kaamiradii kombyuutarka, boqolkiiba dee malaha 60 iyo wax la jira waa Bushro un. Booliisku marka iyagoo shakisan oo raba inay weydiiyaan Toolkaan su-aal ah, waxaanoo fiidiyooyi, waxaanoo sawiro Bushra leedahay maxaa meesha kusoo aruuriyay, bay waayeen. Gurigii bay ugu yimaadeen, albaabkiibuu furi waayey, albaabkiibay soo jabiyeen, waaba isagoo qolkiisii ka fufujinaya sawiradii Bushra. Waxaanoo sawira dee dhowr boqoloo sawir, dhowr boqol dee malaha dhowr kun ba wuxuu ku dhirjiyay derbiyada guriga. Ninkii waa la qabtay. Waxaa la yidhi: "Haye, bal waxaad noo fasirtaa waxan oo sawir iyo fiidhiyo Bushra ay leedahay, maxaa kaamirada kombyuutarka ku shubay? Waxaanoo sawira oo derbiga ku dhegana muxuu yahay?" Wuxuu yiri: "Maya, Isra waxayd gabadh qurux badan oo taalan tira dee, qof oo maaragtay hibo Ilaahay siiyey, wax walba kusoo baxaysa. Haddii la yidhahdo adoo xanaaqsan matal, haddii la yidhahdo adoo faraxsan, adoo murugaysan, adoo ooyaya, qof waxay ahayd dee hibo uu Ilaahay u siiyey, wax walba oo loo diro Inay jisho oo wax walba sida uu yahay ay uga soo baxdo. Saas darteed baan u jeclaa, saas darteed baan derbiga ugu dhajiyay sawirkeeda, saas darteed baan kaamirada uga buuxiyey. Ma ahane wax kale ma jiro. Aniga iyada wax kale nagama dhexeeyo, weligay xataa lama hadlin. Waxaad u malaynaysiin ma aha. Dadkan wuxuu ihi fanaaniinta, abwaaniinta, dadkan yacni wax jilajilayaasha, dadka wax qora, dadka wax soo saarayaasha, yacni qofka markay jeclaadaan sawirkiisa hadday meel ku dhajistaan ama hadday qofka aada u duubaan oo kale, taa micnaheedu maaha de inay jecel yihiin. Jacayl dee caadi oo jacaylka aad idinku ku fikiraysaan inaan u qabno ma aha. Ee annaga jacaylkayagu waa qeyr, yani waa mid kale. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan wax aan kaa aaminayn iyo wax naga dhaadhacaya midna maaha. Waxaan u baahannahay inaad noo fasirtid waxaanoo sawira maxaa derbiga ku dhajiyey. Wuxuu yidhi waa sidaas uun, iska baxa, iska taga, ani wax daliila iguma haysaan, gabadhana wax dhiba uma geysanin, wax ma xataa weligay lama hadlin, waan ku jeclahay xataa kuma dhihin. Midda kale, ani idinma dacweynayo, wax dacwaa oo aan idiin qabsanaya ma jirto, maadaamaad gurigayga soo jebiseen ood idan la-aan kusoo gasheen iyo fasax la-aan. Waan idin dacweyn karaa, ma ogtiin? Hadda maxkamad baan idin saari karaa, sababtoo albaabkaygabaad bilaa idan ku jebiseen, gurigaygana bilaa fasax baad kusoo gasheen, anigana waad iga khalkhal geliseen oo waad iga cabsiiseen. Laakiin waan iska kiin cafiyayaa bur, waxba idinma haysto, wax aan idin haystaa ma jirto. Haa, waxaa la xataa sharciga si fiican baad u taqaanaa, gurigaaga inaan idan la-aan lagu soo geli karin, albaabkaaga idan la-aan haddii lagu jabiyo qofka inaad dacweyn karto, si fiican baad u taqaanaa. Haa, laakiin wuxuu idinma dacweynaya anigu, raali ahaada, iska baxa. Way iskaga soo tageen marka booliiskii. Sidaa markay booliiska gurigii Toolkaan uga soo tageen, waxaa soo baxay jawaab ah qofkii meeshii kayntii laga soo qaadaya Jack meydkiisa waxaa laga helay, baan idin idhi, soo ma aha, qof meel ku hunqaacay ama candhuufa iyo wax ku tutufay baa laga soo helay. Candhuuftii baa la baadhay, waxaa la ogaaday inuu yahay qof sonkor qaba. Qofkaasi sonkorta uu qabo nooca ay tahay iyo daawada sonkorta maadaamuu qaato daawadaasi nooca ay tahay baa laga soo ogaaday candhuuftiisa. Kadibna waxaa loo tegay dhakhtarkii jaamacadda. Dhakhtarkii jaamacadda markii loo tegay, waxaa lagu yiri waxaan u baahanahay ardayda jaamacaddan dhigata inta qof ee sonkor qabta iyo qof kasta sonkorta uu qabo noociisa iyo qof walba oo sonkor qaba oo jaamacaddan dhigta dawada uu qaato iyo nooca ay tahay ayaan u baahanahay. Dhakhtarkii markaa wuxuu soo saaray dee taqriir, waxyaalihii malafaadkii, faylashii uu hayay ardayda xanuunsanaysa sonkorta qabta. Wuxuu soo saaray 26 qof oo jaamacaddaa dhigata, dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdho isugu jira, oo sonkor qaba, xanuunka macaanka. 26da qof marka yaa kamida? Toolkaan, cid kaleba ma aha. Haa, waxaa la yidhi khalaas, marka Toolkaan sonkor buu qabaa, soo maaha? Qofka meesha candhuufta ku tufayna sonkor buu qabaa. Sawirada Bushraa darbigiisa ku wada buuxa oo ka dhadhagan gurigiisa. Sidoo kale kaamirada iyo kombyuutarka iyo meel kasta Bushra sawiradeeda, fiidiyoyadeeda ayaa ka bax. Waxaa la yidhi isagaaba ahba qof xanuunsanaya, Jeeg baa xanuunsanaya, wuu masayr badnaa, wuu shaki badnaa, shakaak buu ahaa, isagaa gabadha dilay. Gabgabta wuxuu la hayay qofka xanuunsanaya waaba isaga, qofka gabadha dilayna waa isaga, cid kaleba ma aha. Ninkii ahaa Toolkaan baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi adiga ayaa ah dilaaga, adaa dilay Jack, caddayn daliil baanu kugu haynaa, Bushrana adaa dilay, Jackna adaa dilay. Waayo markii u horeysayba booliiska waxaa u cuntami lahayd oo macquul la noqon lahayd qof raba inuu gabadh guursado oo guur usoo bandhigto oo sidoo kale ay isku dhacsan yihiin oo cafis uu weydiisto oo faraanti qaaliya dee intaasoo kunoo doolara, faraanti aad qaali u ah usoo iibiyey, maxaa baastoolad ku rari karaa? Sababta uu baastoolad usoo qaadanaya maxay tahay? Gabadhii weyba diiday, soo maaha? Wuu dilay, dee muu iskaga tago? Faraantiga muxuu ugu gelinayaa? Way ogolaatay, soomaha, oo faraantigiibuu u geliyey. Inuu dilo haddana maxaa ku kalifi kara? Yani arrin aan macquul ahayn bay ahayd. Haddana waxaa la arkay ninkoo meel yaala inuu isdilay loo ekeysiinayo, xabad madaxa iskaga dhuftay, xabaduna ay u jirto 1 mitir iyo wax la jira. Qof hadduu gacantiisa si kasta isaga fogeeyo, 1 mitir iyo wax la jira, dee qof gacantiisa iska fogeyn kara maba jiro. Toolkaan baa lasoo qabtay marka. Miiraal iyo Muraadna way xidhan yihiin, yaa waa laga shakiyey, way xidhan yihiin. Toolkaan baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Jack meeshii lagu dilay agteeda baa waxaan ka helnay qof ku tufay candhuuf. Candhuuftaasaan baadhnay, kadibna waxaan ka helnay adiga DNA gaagaan ka helnay. Khalaas, mana inkiri kartid bilaa dee laf dawaraan midig iyo bidix midna adoon fiirinin oona wareerinin, si aanan kuu ciqaabin oonaan kuu cadaabin. Wax walba qiraa la yidhi, adaa dilay Jack, isla markaana qofka dilay Bushrana waa adi. Sabab maxaad u dishay?
Markuu is arkay dee inuu malaha kashifan yahay, uu soo xasuustay ninkii ahaa Jack inuu isagu dilay, candhuuf inuu meesha agtiisa ku tufay, inuu dhiigiyo wixii ku lalabooday, inuu ku honqaacay, waxbuu soo xasuustay. DNA-gaagii baa la helay. Yaa Ilaahi, waxaan wax maleegayay oo dhan waxba kama jira miya? Haye haye, yidhi. Marka waan sheegayaa wax walba. Wuxuu yidhi, gabadhan la yidhahdo Bushra aad baan u jeclaa. Anoo markay sidaas jaamacadda usoo gashay ee dadkan wax jeljelee riwaayadaha sameeya kusoo biirtay, raba inaan u sheegtay inaan jeclahay, baa waxaan arkay nin la yidhaahdo Muraad iyadoo jecel. Muraad bay isku xanaaqeen, muddo kadib way kala hadheen. Anoo raba haddana inaan la hadlo, intaanan laba hadlin, daafana horti, maxaa la dhihi jiray, daahana horti dafanaa jooga, haddana waa la iga hordafay gabadhii. Waxaan arkay nin la yidhaahdo Jack oo gabadhii jecel oo dee nafta nafta u bixinay, qofkii xataa sidaa u eega indhaha inuu kasoo bibixiyay in yar u jira. Kadib jacaylkaygii dee laabta unbaan iskaga haystay. Markay wax jilayso unbaan duubaa, kaamiradan kusoo dhaweeyaa, sawiraan ka qaadaa, sawiradaas unbaan iska daadaawan jiray. Qolka aan seexdana derbiyadiisoo dhan dee afarta derbiba waxaan uga dhigay sharaxaad, waan ku sharaxday. Xaaladaydu waxay sidii ahaataba, gabadhan maalinkay dhiman doonto muddo yar oo ilaa 3 beri ka hora bay maalin maalmaha kamida timid iyadoo murugaysanba jaamacadda aan ku arkay. Su-aalahan weydiiyey, waxaan ku ihi, maxaa kugu dhacay? Yaa kaa murjiyey? Yaa kaa oohiyey? Waxay tiri, Jack baa iga murjiyey oo iga oohiyey. Waa nin waalan, waa nin xanuunsan, xidhiidhkan u jaray maanta oo waa mustaxiil inuu dib iigu soo noqdo. Kadib waxaan ku ihi, marar badan buu ku dhibay, waad iska cafiday, waad iska cafiyi doontaa. Waxay tiri, may, waa mustaxiil inaan cafiyo. Kadibna waan farxay, saaid baan u farxay. Muddo 2 beri 3 beriya baa waxaan qorsheynayay gabadhaas inaan u tago, jacaylkan u qabo inaan u sheegto, waxaan odhan lahaa wixii oo dhan. Yani anoo keligay baaba training samaynayayba, yani waan sii tababaranayay saan ula hadli lahaa, saan ku odhan lahaa. Maalinkii aan go-aanka soo gaadhay ee aan go-aansaday inaan gabadhay wax walba u sheegto baa waxaan aaday jaamacadda qeybta gabdhuhu ay degan inay gabdhuhu seexdaan. Guriga ay gabdhuhu marka galaan hoostiisa baan istaagay, waan wacay, anoo rabo buuri inaan waco oon idhaahdo, Bushra, waxaan rabaa inaan kula hadlay, soo deg oo soo bax. Ilan isagu ma geli karaya meesha gabdhaha degan, waa ka mamnuuc inuu nin galo. Anoo rabo buuri inaan idhaahdo soo bax unbaaba waxaan arkay buuri ninkii ahaa Jack oo labisan oo barfuunka kasoo carfay aada yaabto, oo gacmaha wax ku wata, dee box wata, boxka hadiyadaha, box kale, bac, waxyaalo wata. Kadibna waan yaaba, waxaan ku yidhi, haye haye, khayr, inteed u faraxsan tahay, inteed u socotaa? Wuxuu yidhi, wallaahi waan faraxsanahay, alla caawa waan faraxsanahay, farxadayda lama soo koobi karo. Caawa waxaan rabaa inaan faraanti u geliyo Bushra oo aan ku idhaahdo, ma iga ogolaanaysaa inaad xaaskayga noqotid? Oo haa, markay tiraad faraanti baan u gelinay, faraanti qaaliyaan usoo iibi, ayuu igu yidhi. Kadibna waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waxaan ku idhi, soo idinkii isku dhacsanaa adiga Bushra? Soo idinkii isdagaalay? Soo idinkii kala hadhay? Wuxuu yidhi, waxaas dagaal lama yidhaahdee, dadka isjecel dagaalkooda weeyaan. Marka la isdagaalay, la kala maqnaaday dhowr beri, bilcaks waaba la isa sii jeclaadaaba. Marka hadda waxaan u wadaa hadiyad. Waxyaabuu watay buuri, waxyaabahan hadiyadahee uu wato waxaa ka mid ahaa faraanti. Uu leeyahay, faraantiganaan siinayaa, hadday faraantigan iga qaadato, gashato, dee khalaas, sidaasayba ku noqonaysaaba xaaskaygii mustaqbalka. Kadib waxaan ku seed ku galaysaa meeshan? Lama ogola meeshan in la galay, gabdhaa degan. May may, wuxuu ani waa la ii ogolyahay, dariiqadayda khaaska, yacni wadadayda ani aan aqaano baan ku galaa. Bushraan wacayaa, iyadaa daaqada iga furaysa, daaqadan ka gelayaa. Sidaas ayuu igu yidhi. Anigu waan xanaaqay, waan gubtay, bartii baan sida sanabka ugu qalafay. Dee saan u taagnaa saacada kadib buu haddana ninkii soo baxay, anoo halkii uun taagan. Maxaan meesha la taaganahay? Waxaan sugayaa bal inay Bushra cafido oy faraantiga ka qaadato iyo in kale. Wuu soo baxay, wuxuu yihi, faraantigii Bushra way iga qaadatay, guurkiina way iga aqbashay. Muddo 7 beriya kadib waxaan qabsanaynaa xaflad weyn oo xafladda farantigeliska, oo dee si rasmiya baan reerkooda uga doonanayaa. Reerkooda kasoo qaybgalaya xafladda, asxaabteeda, asxaabtayda, faamilkayga. Sidaas baan dee xaaskayga mustaqbalka ay ku noqonaysaa. Ee adiguna Toolkaanow waxaad ka mid tahay dadka isbuuc kadib aan casuumaya ee xafladeeda kasoo qaybgalaya. Markaasaa waxaan idhi, haa, masaasa niyow, marba hadday saas tahay oo caawa aad faraxsan tahay, maba tegayaba ilaa aan kula qaato Farxadayda oo farxad aan isla qaadano, farxad baan isla qaadanaynaa aniga adigu. Dhalinyaro asxaabtayda ah oo meel duurka, yani magaalada kabaxeeda ah, ku dhiganaysa xaflad oo halkaas joogaan u tagaynaa. Cabitaan baan inoo soo iibinayaa. Cabitaan baan meelaha dukaamada cabitaanka laga iibsado baan marnay, cabitaan baan iibsanay, macmacaan baan iibsanay. Waxaan idhi meelahaasaan ku geynaya, magaalada kabaxeeda kayntaan ku geynayaa. Dhalinyaro halkaas xaflad ku dhiganaysaan ka qaybgalaynaa. Soo caawa ma faraxsanid? Maba seexanaysidba. Si fiican u farx, ilaa subaxii waan dhafraynaayo dhallinyaradaasaan lasoo dhiganaynaa xaflad. Waan baxnay, wuxuu yidhi gaarigiisii baan ka tagnay, gaarigaygii baan ku qaaday, waan baxnay, meel baan sii marnay dukaana, macmacaan iyo cabitaan baan ka gadanay, gaarigii baan ku qaaday, kayntii baan geeyey. Isagoo yaabano indhaha taagaya oole maxay ahayd kayntani? War intee aawe dadku? Wax meeshan degan uma jeedo, wax xaflad dhiganayo uma jeedo, wax teendhoo meesha ka dhisan xataa uma jeedada. Isagoo haya baan gaadhigii ka degay. Kadibna baastooladii baan la soo baxay. Waxaan ku idhi soo deg. Waxaa la yidhi baastoolada marka xaggee kuu taalo? Wuxuu waaban watayba. Markay waxaaban soo gatay buu kuleeyahay baastoolada sanad ka hor. Maxaan u soo gatay? Inaan ku dilo Jack, kadibna aan Bushro anigu sidaa kula wareego. Mar walba wuxuu yidhi kaarto unbaan alifaa, waxbaan maleegaa, way ii suurtageli waayi jirtay. Markii dambe waxaan go-aansaday buui hameenka aan aadayo Bushra inaan Bushro la hadlo oon ku idhaahdo waan ku rabaa, waan ku guursanayaa, Jack iyo waxaan iska ilow. Hadday ii ogolaato khalaas, ayba sidaa igu ogolaato dee anoon cidna dilin. Hadday i diiddo soomaha inaan iyada dilo, Jackna aan dilo, saasaaba rabayba inaan iyada hameenkaa dilo, Jackna aan gadaal ka raadsado oo isagana aan dilo, saasaaba rabay. Saas darteed baastoolada sanad ka hor baan soo iibsaday, labadooda mid ahaan, weliba Jack inaan ku dilaana usoo iibsaday, waan u watay. Jack marka wuu yaabay, gacmaha isagoo taagayo gaadhiga kasoo degay oo maxaa kugu dhacay? Miyaad igu ciyaaraysaa? Kaa dhab miyaa? Maxaa kaa qaldan? Miyaad idilaysaa? Maxaad yacni dembigan kaa galay muxuu yahay? Waay waay, isagoo dhahayuu soo degay. Markuu soo degay baan idhi fadhiiso halkan, ma hadli karti, adoon hadlin ma hadli kartid, halkan fadhiiso. Wuu diiday marka inuu fadhiisto, wuu ila murmayey, wuu murmayey, anna waan la murmayey, waan isla doodaynay. Cabaar baan kaynta dhexdeeda socsoconay, gaadhigu yacni meeshuu yaalay baan cambaar ka fogaanay. Kadib markuu arkay inaanan la kaftamaynin, waxaan uu iga dhab yahay, baan ku idhi fadhiiso. Dhulku fadhiistay, saasuu yacni jilbaha dhulka uu dhigay. Jilbaha dhulka markuu dhigay, anoo la hadlaya oo le maxay ahayd gabadhaan jeclaabaad iga qaadatay, intaasoo sanaan ilaashanayay, intaasoo sanaan jeclaa, anoo dhahaya, waxaan dareemay inuu isku dayay inuu kaco. Markaasaan isiri waxaa laga yaabaa intuu kugu soo boodo inuu baastoolada kuula dhago. Anoo halkaasoo kala taagan, yani isagoo 1 mitir iyo wax yar sintiya u jiro, baastooladii madaxa kaga dhuftay, dee dhafoorku ka toogtay xabadii. Markay wuxuu ka soo baxday, markaan xabadda ninka ku ridayay aad baan u cadhaysnaa, waayo waan hadlayay. Waxaan lahaa gabadhaan jeclaabaad iga qaadatay, intaasoo sanaan jeclaa, maalin walba waad ka xanaajisaa, murug baad ku ridaa, haddana adiga unbay ku rabtaa, mar walba way kugu soo noqonaysa. Yacni waan calaacalaya, waan qaylinayay. Xabadii markay gacantayda kasoo dhacday ee ninka madaxiisa ku dhacday, wuu dhulka ku dhacay, een arkay dhiiggii iyo wixii. Anigi wuxuu waa naxay, waan gariiray, saasaan u jareeyey, meesha waan iskaga soo carar. In yar markaan soo socday waa la labooday. Wuxuu ihi mantag baa i qabtay. Meeshan candhuuftan qofka sonkorta qaba daawadiisa laga helayo isagaa meeshu ku tufay, yani isagoo naxsan oo lalabaysan oo dhiigan iyo waxaan ku lalaboonaya. Kadib wuu soo cararay isagoo, kayntiibuu iskaga soo baxay, gaadhigiisiibuu soo qaatay. Waxaan imiday buuri jaamacaddii. Jaamacaddii markaan imid, maadaamuu ninkan jaaga uu yidhi anigu dariiqadayda khaaska aan ku galaa, meesha gabdhuhu ay degan yihiin daaqadaan ka galaa, bartii isagu uu ka galay ileen waan arkay, meeshii isagu uu ka galay baan anna ka galay buuri qolkii. Waxaan arkay buuri qolkii ay ku jirto hal gabadh bes, waa gabadhii ahayd Bushra, sariirteeda korkeeda ku jiifta, iska hurda biamaan Allah, qolkeedii de iyadoo iska dhex hurda unbaan wuxuu yidhi u tegay. Sidaa markaan u kor istaagay bay dareentay inuu qof kor taagan yahay. Saas marka indhaha usoo kala qaadaysay, hadal istiri baan afka qabtay buuri. Afkaan qabta, waxaan idhi us idhagayso, anaa hadlaya, ma hadli kartid. Afka markaan qabtay ay aamustay baa waxaan ku yidhi intaasoo sano baan ku jeclaa oon ku fiirinayay, waan ku fiirinayay, oon kugu yacni riyoonayay inaad mar uun i fahantid ama mar uun aad isoo fiirisid, waad isoo fiirin weyday, waxba ma fahmaysid, doqon baa tahay. Waxaan soo qaatay buuri marka barkintii midda iyadu ay ku hurday, tii kale sariirta saarnayd madaxaan ka saaray. Madaxa markaan barkinta ka saaray, anoo ku nabaya barkinta si aan dee qayladeedii waxba loo maqlin, baan xabadiina ku dhuftay. Barkintuu xabadda ka dhex dusiyey. Waa sababta ay gabdhuhu xabadda dhawaqeeda u maqli waayeen. Sidaasay ku dhimatay. Markay dhimatayeen fiiriyeen, ogaaday buuri inay dhimatay, baan barkintii ka qaaday, waan hubiyey, barkintii baan ku celiyey, bastooladii baan gashaday meelahan meesha guntiga, daaqadii baan ka dhacay.
Tartiib baan jaamacadda uga baxay. Jaamacadda markaan ka baxayna waxaan ku noqday kayntii. Ninkii aan soo dilay ahaa Jack meeshuu yaalay baan ku laabtay. Kadibna bastooladii baan u geliyey gacmaha. Bastoolada markaan gacmaha u geliyey, marka isagoo dee dhintay oo meydo, laakiin bastoolada gacanta ku haya, sidaa ay faryihiisa u kor saaran tahay, baa waxaan ka riday, buuhi, haddana hal xabo oo kale si isaga gacmihiisa baaruudda looga helo. Waxaa jirta mararka qaar dad la dilo oo loo ekeysiiyo sida in la dilay oo kale. Qofka marka hadduu isagu isdilay iyo in la dilay way kala garanayaan booliisku, sababtoo qofka haddii la dilay oo bastoolada loo dhiibay iyo inuu isagu isdilay baaruuddaasay ku kala garanayaan. Si marka booliiska uu u lumiyo cadaymihii daliiladoo dhan uu ninkan ugu soo ururiyo, hal xabaan riday, wuxuuhi, si baaruudda gacmihiisa looga helo. Bastooladii baan isaga u saaray, buuhi, faraha. Kadibna waan iskaga soo tagay, kayntii baan kasoo laabtay, gurigaygii baan kusoo noqday, waan iska seexday. Subaxii dambe waan soo shaqo tegay. Wa kaana shay-an lam yakun. De ninka adduunyada halaagay ee dadka dilayba ma aha, aayar buuba iska maamulanayay xawlihiiso. Markii la su-aalay lagu yiri, "Ma aragtay Jack iyo Bushra?" wax ku saabsan la weydiiyeyna, "Jack baa dilay, anaa hubaa, uu waalaa, majnuun buu ahaa," kida kida buu ka dhaqaaqay. Waxaa bilaabatay marka maxkamadayntii Toolkaan. Ninkii ahaa Muraad iyo gabadhii Miiraal ee xidhnaa dee waa la iska soo daayay. Iyaga wax dembiya waa lagu waayey, waa la iska soo daayay. Inkastoo Miiraal ay ka shifantay oo inay ninkeeda khaa'imaysay la ogaaday, oo dee uu odaygeedii furayo bilaa biil, bilaa xaq, bilaa waxba ay halkaa ka baxayso. Markii hore waxay leedahay, "Anu gabadh yar baan ahay, waan qurux badnahay, odaygan waxaan u guursaday hanti iyo dhaqaalo darteed, ma aanan rabin yani wax rabitaana iyo wax jacayl oon u hayo midna ma jirto. Laakiin maadaama qurux badnahay, reerahaas iska danyartaee saboolkaana aan ka dhashay, odaygan hantiilaha ee iga weyn ee saa'ide xataa aabbahay ka weyn waxaan u guursaday hanti darteed. Ma rabo inaan fakhrigii iyo waxla-aantii ku laabto. Ha i kashifina, ha i sheegina." Dee anagu kumaanaan kashifina, Ilaahay baa ku kashifay baa ma anagaa ku kashifnay oo ugu talagalnayba inaan ku kashifno? Adaa faraha la soo galay meel wax lagu dilay, meel wax lagu dilay baad ag martay. Haddaad meel wax lagu dilay ag martid, xataa kiis baa ku soo galay oo markaasi booliisku intay ku wareeriyaan bay taniyo markaad dhalatay, isbitaalka maalinkaad ku jirtay, umulisadii hooyadaa kaa umulisay magaceedii bay soo ogaanayaan hadday rabaan. Almuhim, gabadhaas way kashifantay. Labadii Muraad iyo Miraal xabsigii baa laga soo saaray, khalaas, xorriyadood baa dib ugu soo noqotay. Waxaa la maxkamaday marka ninkii ahaa Toolkaan, maadaama laba qof dilay. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in madal xayaat, adee runrun xabsi daa'in inta cimrigiisa ku jirta, inta cimrigiisa ka dhiman uu xabsiga ku jirayo. Kiiskan, asxaabta qaaliga, markii hore wax fudud ayuu u ekaa, sababtoo ah ninkii ahaa markii la ogaaday Jack inuu yimid qolkan uu imaan jiray, farihiisa laga helay gabadhan ay yani wax ka dhexeeyay, xidhiidh kala dhexeeyay, isjeclaayeen, isku dhacsanaayeen, hadda heshiiyeen, faraantigani waxaan uu isagu usoo iibiyey, faraantiga uu u geliyey, waxaas markii la ogaaday, kaliya booliisku waxay islahaayeen uun dee Jack soo qabta. Markaad soo qabataana indhaha u guduudsada, wax walba ha qirto. Markuu wax walba qirtana khalaas, la maxkamadeeyo, halkaa dee wax walba ha ku dhammaadaan. Laakiin sidii ay booliisku filayeen arrintii wayba noqon weyday. Kiiskii gadaal unbuu ka ballaadhay, uu ka baahay oo 100 qof intay kusoo biirtay unbuu 100, dee waxaan ku dhahay 100 weji oo kale unbuuba yeeshayba. Ugu dambeyn ninkii ahaa Toolkaan waxaa ka shiftay Toolkaan candhuuftii uu meesha ku tufay baa waxaa laga helay inuu yahay qof qaba xanuunka macaanka ama sonkorta oo qaata daawada sonkorta. Markii la ogaaday, isbitaalkan jaamacadda ku yaala, ardayda jaamacadda dhigata dhammaan tirakoob lagu sameeyey inta qof ee xanuunkaa qabtay sonkorta, xanuunka sonkorta yacni qaba ee dawadaa qaatana, Toolkaan ayaa ka mid noqday. Markuu Toolkaan ka mid noqday, booliisku ileen markii horeba hadaladiisii bay kasii shakiyeen. Uu dhahayay ninka Jack la dhaha wuxuu ahaa qof xanuunsanaya, gabadha isagaa dilay. Hadaladaas way ka shakiyeen. Kaamirada iyo kombyuutarka fiidiyoyadii iyo sawiradii faraha badnaa inay arkeenna way ka shakiyeen. Gurigiisa markii loogu tagay, sawiradii faraha badnaa ee qolka derbiyadiisa uu ka fufujinayeyna way ka shakiyeen. Sidoo kale booliiska iyagoon odhanin "Gurigaaga amardaraan kusoo galnay, hana dacweynin, miyaadna dacweynaysaa?" midna, wuxuu yidhi, "Idinma dacweynayo, gurigayga amardaraad kusoo gasheen, waan idin dacweyn karaa, laakiin idinma dacweynayo. Maxkamad baan idinla kori karaa, laakiin ma rabo inaan maxkamad idin saaro." Yacni hadallo badan oo yaro kale hadhadal ah. Mararka qaar dadka dambiilayaasha ah hadaladooda iyaga afkooda kasoo baxay, iyagaa iska shifaba, iyaga intaan cidiba waxba weydiin, la su-aalinba waxba abay iyagu iska shifaan. Ninkii ahaa Toolkaan marka wuxuu aada ugu celcelinayay, "Isma lahayn marna waad ka shifmaysaa. Hal sano ayaan waxaan diyaarinayay," buuri, "kaartadii iyo khidadii aan ku dili lahaa Jack iyo Bushra.
Weliba marka hore waxaa ii qorshaysnayd buu yidhi inaan Jack dilo. Hadday Bushra i yeesho, aan sidaas anigu Bushra kula wareego. Ama hadday i diida miyaa, oo markaan Jack kaga takhaluso iyadana aan fahmi waayo, inaan iyadana dilo. Codkan marka waxaa la weydiiyey codkii, sorry, codkii idinma sheegin miya, codkii booliiska loo soo diray, codkii booliiska uu maxay ahayd dhahayay "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday"? Waxaa la xageed ka keentay codkaas? Codkaas waxaa iskale Jack, sax? Haa, wuxuu ihi waa sax. Seed ku keentay marka, xageed ka keentay? Wuxuu ihi hadda ka hor markuu Jack noo imaanayay uu dhahayay "Waxaan rabaa dadkan riwaayadaha jilaya inaan kusoo biiro, inaan wax jilaan rabaa", markuu dhahayay baan dhowr jeer waxyaalo u qornay, hadallo sidaa iyo sidaa dheh. Wixii wuu dhihi kari waaye marka, yacni wixii wuu dhahayaa, afka wuu ka odhanayaa, laakiin sidaa marka qofka loo fiirinayo, qofka hadalka uu dhahayo iyo isagu sida uu yahay isma laha. Markaasaa wuxuu yihi maalin anoo ku fikirayo, ku tala jira, markaad Jack dishid, waa sanadkan uu qorsheynaya inuu Jack dilo, markaad Jack disho, hadday Bushra ku diido, Bushrana dil. Sidaa markaan ku fikirayay baa waxaan go-aansaday buu yihi inaan Jack ka qabto cod, hadhow aan adeegsado markaan Bushra dilo, si dilka Bushra Jack oo dhintay oon isagana dilay aan u kor saaro. Marka wuxuu yidhi waxaan ku yidhi maalin maalmaha ka mida, dadka inay wax jilaan ku wanaagsanee talentiga le adigu ma tihid, laakiin bal hal waxbaan kuu sheegayaa, markaasaan fiirinayaa inaad ereygaa kasoo baxdid iyo in kale. Soo Bushro ma jeclid? Hadday ku khaa'into, soo aad ugamaadan xanaaqdeen oo aad ugamaadan xumaateen? Waxaad tidhaahdaa, waxaad iska soo qaadaa hadda, bal waxaad matashaa sida Bushra inay ku khayaantay oo kale, kadibna Bushra aad dishay, kadibna aad booliiska wacaysid markaad Bushra dishay kadib, oo aad leedahay "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday." Baldheh. Wuu yidhi ereygii "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday" ayuu yidhi, kaamiradana way socotaa. Kadib waxaan idhi maya, maya, sidii la rabay umaad dhihin, kor u qayli, sida qof xanaaqsan oo kale u hadal, yacni muuji inaad xanaaqsan tahay oo waxaad dhahdaa "Waxaan dilay saaxiibaday, isoo gaadha", sidaa dhe. Kadib buu hadalkii yidhi "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibaday." Codkaas markaan helay baa waxaan ku yidhi buu yidhi, markaan u leen codkaa unbaan u dan lahaaye, waxba ma jili kartide, iska raali noqo, jiliin iyo aabihii toona waxba kama taqaanida, iskaga dheerow meeshan riwaayadaha lagu samaynayo. Kadib sidii buu ku tegay. Mar walba wuxuu soo raaci jiray Bushra, meelahanuu soo is istaagi jiray dee isagoo Bushra korkaas ka ilaashanaya. Codkaasuu marka qaatay, kombyuutarka iyo kaamirada iyo meelihii kaloo dhan wuu ka masaxay. Taleefankaygan wuxuu codka ku haystay. Markaan soo dilay buu yidhi gabadha la yidhaahdo Bushra, ee aan bastooladii qaaday, een Jack gacanta usoo saaray, een kaynta kasoo noqday, baan waxaan wacay booliiska. Waxaana ku idhi markaan booliiska intaan wacay taleefankii sidaa dee qofkii uu qabtay askariga hayo uu yidhi "Maxaan soo dhawow, maxaan kaa caawinaa?" baan waxaan daaray buu yidhi marka codkan. Codkii baan daaray, codkii oo odhanaya "Isoo gaadha, waxaan dilay saaxiibadii." Taleefankan damiyey, waan iska tegay buuhi. Gurigaygaan tegay, waan iska seexday. Subaxii caadi baan usoo kacay, waan quraacday, dee wakaana shay-an lam yakun, waaba sida inuuna waxba samaynin oo kale. Aayar baan iska soo shaqo tegay, nolol maalmeedkiisii caadiga ahaabuu iska watay. Laakiin qof kasta oo wax kaarteeya iyo qof kasta oo wax khayaama iyo qof kasta oo wax isku daya inuu qariyo, horta qofka islaamka dhiiggiisu maba qarsoomo, wuu soo baxaa un. Biniaadanka dhiiggiisoo dhan baaban qarsoominba oo soo baxa uun. Haddana qofku hadduu dee qof islaama yahay, way kasii xag jirtaa. Sidoo kale dadka booliiska, sida hadda booliiska Turkiga oo kale iyo booliiska Ameerika iyo Yurub iyo dadka aad wax u baadha ee dee booliiska tababaran khibradda leh, way u sahlan tahay inay wax soo saaraan. Xataa booliiska aan tababarnayn ee khibrad aan lahayn ee inay wax soo saaraan ayna u sahlanayn, xataa dilba meesha hadduu soo galo, dilkaasi iyo qofkii ka dambeeyey inuu kashifmaa way sahlan tahay, sababtoo wax Ilaahay kashifayo cid kale ma qarin karto. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga, way dheeraatay, sorry, aad bay sheekadu u dheeraatay, raali noqda. Haaf haaf isaga dhageysta, dhib male, 30 30 daqiiqo u dhageysta, mushkilad ma laha. Laakiin waan idinka raali gelinayaa inuu videogu saanoo dhan uu u dheeraada, sababtoo kiiskaa wuxuu ahaa kiis wareer badan oo dheer. Markii hore wuu fududaa kiisku, laakiin gadaal buu ka ballaadhay, uu ka baahay, uu 100 weji ka yeeshay, uu ka adkaaday. Booliisku markii hore markay Jack raadinayeen, kiisku wuu fududaa. Inagu xataa waxaan u malaynayna inuu fudud yahay, Jack baa lasoo qabanayaa, wuu qiranayaa, maxkamad baa la taagayaa, khalaas. Laakiin nooc kale ayuu kiiskii noqday. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentigaaga khafiifka latiifka quruxda badanna qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay oo halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanilah, maca asalaam.